Roberta, aniga meeshaan uma soo korin, saaxiib, in adiga wax lagu yidhaahdo ama Daahir galgar qaadataan. Daahir waa la soo eedeeyey, waxaa soo eedeeyey beel asaga abtiyaal u yihiin. Eedaasna Daahir bay ku socotaa. Aniga hadaayay qol waxay soo wacay beesha. Horta anigu markii aniga Sacad ahaan baa saaran, Cabdalle ma sahri, laakiin Daahir waxaa lagu soo eedeeyey ina adigii marka hore adiga iyo Daahir wada hadasheen oo Daahir ku tiri oo Daahir oo aniga gabadhaasaan qaba, waa marwadeydii, gabadhaas marwadeydii ahna oo waxa weeye xaaladda haddeer oo xaamilada ku jirta, arrimahan ha igu soo riixin, arrimahan ha soo gelin. Kadibna wuxuu keenay Daahir gabar la yidhaahdo oo Cabdallah oo Socdiya. Cabdallihii waxay eed u qabteen Daahir, waxay yidhaahdeen Daahir waxaan eed uga qabnaa arrinkaas, asagoo Roberta Caliso uu yiri gabar Cabdallaan qabaa, inuu gabar Cabdalla kale uu keeno oo Cabdallihii isku jabiyo, sababtay ku dhacdo waa maxay? Su-aashaas marka waxaan rabaa, Roberta, haddii inaan ku weydiiyo arrinkaas, adiga Daahir ma ka wada hadasheen oo ma u sheegtay inay xaaskaaga Cabdalla tahay oo gabadhaan uu soo adeegsadana uu ogaa in gabadhaan markii hore Cabdalla ahayd?
Horta kalama hadlin aniga, ninkaana islama hadlin horta. Maqlaysaa?
Waa sax.
Ninkaan isagaa fursadiisii wixiisa soo xiriirtay, anigana personal lifekeyga ninkaan kalama sheekaysanin. Wax aan kala hadlay oo Ilaahay unti iyo wicitaan aan soo wacnay oo Ilaahay unti ma jiraan.
Wax wicitaan la yidhahda ma jiraan?
May, ninka aniga isaga ismaba maqalba, gooni iskuma maqalba.
Waa mahadsantahay. Muhiimadda aan rabay horta midda koowaad inaan caddeeyo waa middaas, oo sababtoo ayadda la soo jeeda waxay ahayd inuu gabadhaasi ogaa gabadhaan kalena uu soo waday Daahir oo qolkiisa uu keenay oo adigaa u sheegtay. Marka Daahir abti, adigana 100% arrinkaas maadaama aniga dacwo ahaan laygu soo gudbiyey oo adigana aan ku weydiinay, haddaayna luuqa kugu weydiiyey, abti mee kusoo dhowo.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku mahadsan yahay Roberto Cali run inuu sheegay. Ani Roberto Cali telefoon isku maqalno goor isugu dambeysay maaqan, waagi G3 isugu keeni dambeysay, maya, mar uu Xamar jooga isugu keeni dambeysay. Marka waa ku mahadsan yahay, runtuu ka sheegay. Ninkaasu gabar uu qabo, aniga gabar laa Maryan aqiinay, gabar kale uu qabo ma aqaano. Habargidir ahaa, Sacad ahaa, Ceyr ahaa, qoleetaha ma ogi. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad ee halkan aan ka sheegaya waxaa weeye gabadha Socda Cabdiqaadir leedahay habartay ah, qolka ayadaa timid, aniga ma wicin, lama xiriirin, sooma saarin. Roberto Caliso wax ku saabsan noloshiisna kamay hadlin. Gabar bay isaysteen, gabadhaasi ka hadashay, kadibna anaa dejiyey. Qol qofka qol soo qabatay iyo qof soo saartayna ma aqaano. Waana naag agtarada oo weyn oo firmada jisho, hadday rabtana xoray u taho qolkii way ka hadli kartaa oo waa qof jilaa ah, laakiin maba u yeerin, lama xiriirin. Markii dambena waa ismaqalna aniga habartay. Wax ka quseeya qof kale oo ka hadli kartana ma jirto. Waxa Socda Cabdiqaadir ku saabsan oo qolkayga waa naag Cabdalla, qof ka xigta male. Warka kalena Roberto Caliso baa ku wixiyey. Waxa abti lagaga sheekaynayo oo suuqa la gelinayo waa beentaas waay, oo dad la ordaayaan iska fowda ah. Aniga Roberto Caliso isma maqal, ima dhihin gabar Cabdallaha qaba, dad gabar Sacda qabana. Habe hore wuxuu dhahay xoogaa, waxaan dhahay odaga ma dhihi lahaynba. Laakiin hadduu qabana hambalyo, waa nin ragahoo tolkeena weeye. Wax ku saabsan heshiis iyo is-afgaradna ma jiro, sababtoo ah aniga isaga heshiisaanna waxaan isku nahay, wax xumaalo hore nooga dhexaysana male. Wixii haddaan is dhahayna kelmadana dee waa social media wax isku dhahayno. Intaasaan waa ku mahadsanteeda kugu imid. Waxaan leeyahay waa la doogiyaa la dacroon.
Daahir abti, may maqlaysaa?
Haa.
Maadaama abti anigu soo qabtay, Robertana aan soo qabtay. Horta Roberta, adigana waa mahadsantahay 1001 jeer. Abti, adigana cimaamad baa ku saarayaa oo arrintaas oo suuqa galay, oo anigu ma u malaynayn Daahir oo abtiyaashiisii ah maantay inay si kale isku qabanayaan. Marka 100% waxaan rabay inaan arrinkaasna Robertana uu xaqiijiyo, adigana Daahir aad xaqiijiso.
Abtana waxaan ku sheegay been maan, waxaan ku sheegay run waay, saas rumayso.
100%.
Maalin kasta beentaasa laga sheegaa.
May, waa ogahay aniga ma ogtahay wixii Sacad ku saabsan.
Maalin walba waxa maqlaysa kusoo yeerayo waa beentaas waay.
Ha. May, wixii adiga socdeedii dhex yaalla oo waxa weye waa habaryarta, cid kaa xigta ma lahan.
Way socday.
Laakiin arrinkan arrinkan kale oo
Abti, qolkayga haddaad timaado abti, daa qolkayga timaado oo adiga gastiga soo gasho oo qof kamid a dadka
Xasanow, waxaa soo qabataa Sucdi, soo qabo Xasanow.
Gastigayga waa ka hadli kartaa.
Sucdi soo qabo, Sucdi soo qabo. Sucdi soo qabo.
Wax kuu diidi kara male gastigayga.
Haa.
Kuu diidi kara inaa kaasha qolkayga.
May, waa intaas.
Muudgal, muudgal, muudgal. Daahir, gal muud. Maanta dhan waa hadlaysa, inta kugu filan waa hadashee. Gal muud. Sucdi hala soo qabto, Sucdi hala soo qabto.
Duufaan jooji.
Haa, Sucdi hala soo qabto, waa lagu cadaynayaa. Haa, Sucdi inuu baxarka geliyey, telefoonkana uu ka qaban waayey, xataa qoraallo ay u qortay.
Duufaan, duufaan.
Muudgal Deeq, muud Deeq, muudgal.
Maya, muud galay horta.
Gal Adigu maya, Deeq, adigu waxaa tahay dee, waxaa tahay lawyer Daahira noqotay.
Maya, Adiga su'aal ku weydiinaya.
Haa, Sucdi soo qabso.
Maya, su'aal ku weydiinaya Duufaan.
No.
Ninkaas ku daray.
Sucdi soo gal qolka.
Duufaan horta, Duufaan horta maqal, adiga maqal, dhegeyso. Daahir.
Daahir, annaga intaan ka xishoon karna, Deeqo, waa ka xishoonnay. Laba gabdhooda Cabdillahna iskuma dilaya Daahirniyo.
Bal ubixi.
Sheekadaas jooji.
Waryaa commentiga xiray.
Horta Duufaan dhegeyso.
Isaga ma xiray.
Daahir afkiisa wuxuu ka cadeeyey Sucdi intay soo baxday ay timaaday.
Ma imaan Sucdi, soy soy aa wacday, maxkamaddaa lagaa rabaaba inta soy soy baana keentay.
Socdi soo tuura.
Soy soy baana keentay.
Socdi soo tuura dee.
Soy soy waxay keentay waxa Daahir keenana waa isku mid, ma kala ahan, waa hal qof. Qolka kale waa qolka Daahir. Qolka Daahir waa, haa, qolka Daahir weeye. Qolka la keena waa qolka Daahir.
Ma jeeda aniga.
Haa, qolka soy soy ma ahan. Ha, banaanbax ma ahana. Go ahead, aad ragaceelaha ka imaatay meeshaan dad isugu bootee ma joogtee.
Hadda fiiri.
Haa, soco.
Fiiri hadda Duufanay.
Duufaan ayaa baay. Daahir markii garta la weydiiyo, su-aasha loo bandhigay, afkiisa wuxuu ka cadeeyey inaysan Socdi asaga lugaheeda ugu
Hadda Sucdi inay imaataa fiican dee horta. Sucdi ha imaatee, Sucdi ha imaato.
Soo qaban kartaa, uma jeeda aniga.
Daahir.
Hadda Deeqow ma joogtaa?
Soy wixii maraa Daahir waxba kama gelin, laba shakhsi kale yihiin, ma garatee?
Qolka wax lagu qabtay waa qolka Daahir, wax kama gelin. Maxay tahay? Daahir wuu dhex fadhiya, habar yar ku soco uba dhahayabe, habar yar ku soco, fiiri, maya, habar yar ku soco uu dhahayaa, fiiriya, waa haynaa annaga codkii.
Dhegeyso Duufaan, dhegeyso. Sucdi qof maankeeda iyo maskaxdeeda joogu ahaa markii qolka Daahir koraysay, waxay doontaan ayadoo maskaxdeeda maankeeda fadhiya ayay ku hadashay. Laakiin muhiimadda anigu aan rabo waxay tahay, Sucdi hadday lugaheeda intay Daahir ugu tagtay oo Daahir adeegsaday, waa gaar, waa gooni. Laakiin qof maskaxdiisii maankiisa joogay afkiisa ku hadlay, dee Daahir eedna kuma lahan, qaladna kuma lahan. Hadday eed cid loo qabsanaya ama qalad loo qabsanayana, Sucdi waxay u tagtay sida ayada ay sheegayso, waxay u tagtay waa soy soy.
Maya.
Eedda soy soy hala qaado, Sax.
Fiiri. Sug, fiiri Deeq, adiga haddaad tahay lawyer waa igula doodi kartaa, laakiin soy soy way wacday sugu maxkamaddana waxa keenay Sucdi waa soy soy. Maxkamaddana Daahira u furnayd, Daahiraana ku soco habar yar isagoo dhahaya codkaas anaa hayo. Haa, Daahir muxuu u dhihi waayey?
Sucdi ayadoo maskaxda tamaam hayso ma korin meesha.
Sug.
Ninka Deeq, ma maqlaysaa?
Haa.
Waxaa soo ku salaam.
Hadda dood.
May, meesha Kuliyadda waa war wax may caadi waa dhimana, waa soo gabagabaynaynaa.
Saaxiib. Waa joogta soo maha adiga? Hadda muxuu ku dhammaaday meesha?
Maya.
Aan Deeqaa meesha aa keena arrintan mugta adiga.
Maya. Maya, waa soo gabagabaynaynaa, waa soo gabagabaynaynaa. Hawsha meel kale aada. Aniga waxaa rabaa marka inaan noo xirtaan aan rabay program.
May, Deeqa hadduu yiri ninka ha lii waco, ma fahamtid?
Fiiri, programkeena xirmay ayay meel kale aada, dhimana ayadana haddana waa soo celinaynaa. Deeq, waa ku salaamayaa. Haddii
Gabadha iyada telefoon iyadana nafta u keenay.
Deeq, hadday wax qaldameen iyo haddaa wax qaldamen labadaba, macnaha meel kale aadno, hoos aadno, qaab kale aan wada xiriirno. Wixii inta ka dambeeya already waxa waaye hawshaas waa teenina programkeenana.
Maya, Sakariyo, mi maqlaysaan adeer?
Si fiican ku maqlaa.
Aniga muhiimadda aan rabo waxay tahay Daahir inuu bartaas soo qabsado.
Sucdi ubax soo tuuro, hal ubax soo tuuro.
Inay soo qabto waa fiicnaan.
Requestiga soo gal Sucdi, requestiga soo gal dee, magacaaga ma muuqdee.
Laakiin aniga midaan kuu sheegay, Sakariyo.
Deeqow, sug, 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 sug. Deeqow, ha hor dhicin, Sucdi ha imaato.
Way soo qabsanaysaa, way soo
Haa, waa tanaa Sucdi soo qabateen.
Baasho gabagaba ahaa, buuq wax meel kale wixii dhan naga.
Hadda Deeq baaba sheekada meel kale kula ordahayaba, baashaan wayba dhammaataba.
Maya.
Deeq lawyer ahaana nala soo gasha hadda, annaga lawyer ahaana nala soo gelin. No, lawyer ahaana nala soo gasha dee, annaga lawyer ma rabno, we don't need lawyer. Meelahaas uga hadla, ha uga hadla qofka lawyer u noqonayo.
Waryaaya, waxaa ka shaqaynaysaan meeshaan ma yaalla, adinkoo dhanna beenaa isku sheegtay. Dhegaysta, hawshii meeshaan aan kaga hadlaynay wiilkaan jeega wata Deeqaa leedahay wuxuu wadaa laba keliya, annagana waa lina.
Hadda fiiri, hadda arrin kalaa soo baxday, Duufaane.
Waryaa Xasan Jees, dhegaysta Xasan Jees, ujeedka annagii meeshaan aan u joogno u nimid waad ogey, ayadii baa meesha ka furatay oo timid, annagiina qolkii waa naga dejisay. Muxuu ahaa adiga ujeedkaagu? Adaan ku su'aalnay.
War ma anaa ujeed wata? Ayadaa tiri soo qabee. Soo aniga yaa dhahay soo qabo.
Adaa hadda ujeed inaa wadataan kuwa aragnaa.
See igu aragtaa ujeed inaan soo ayada ma dhihin soo qabo.
May,
Waryaa, waryaa,
Soo qabso. Corneel, sug, Corneel, sug, Corneel, sug horta, Corneel, sug. Xasan lawyer.
Si kaloo aniga igu jeedaa ka war.
Maya, Deeq isagaa lawyer isku bedelay, saan xataa ma ahayn sheekadiisi, haa.
Looyarka adinkaa isku wata weligiis buu looyar.
Haa, sug. Abo, sug, sug, sug.
Un baan sameeyey.
Abo, sug, sug, abo.
Maxaa aniga kugu muuqdaa walaal?
Maya, sug, sug, waa sug, abo, sug.
Xasan, raalli noqo, raalli noqo.
Sug, abo.
Baa igu indhaacdaa walaalo, ma garanayo aniga.
Laakiinse Deeq ninkaa leedihin weligiisuu looyar ahaa, weligiis.
No,
Weligiis.
Yaa waay, may anigan waa iga daranta walaalkayow, maanta o dhan waa ku jeeda.
Tiibo,
Adiga kuma haysto.
Xasan, raalli noqo.
Aniga ayadaa ay tiri soo qabo gabadhii
Xasan, raalli noqon ku dhahay.
Ha, ayadaa ay tiri soo qabo.
Kiiba fiiri.
Haye.
Xasan, raalli noqon ku dhahay.
Haddii annaga wax naga qaldamay, annaga naga qaldamay, annaga meel kaa xalisanayna, fiiri.
Sucdi, qolka soo qabso. Sucdi inay soo qabsato ayada maxaa qaldan? Sucdi, soo qabso qolka.
Programka noo soo xir, noo soo xir programka.
Wargaanka waa xirina, Sucdi baan ku xiraynaaba. Haa, soo qabso.
Socod inaysan joogina laga yaabaa. Aan fiiri, waxaa samaysaa kolay aada iyadana. Aniga Xasan raali noqonaya, waa isfahan la'aanaa dhacday. Adiga hawshaas waxba kuma aada lahayn, ma fahamtid? Waxaana xaggeena ka yimaado waaye.
Waxay ii kaadiyeen si toosa. Daahir baa hadlayo, qadkana ku jiro. Wax yar bal ii kaadiye. Aniga waxay dhahdeen dulmi iyo waxbaan ogeyn ay gasheen. Daahir, qadka aan kuu furaa walaal, ka hadal waxa ka jirana ka hadal runta.
Caawa naag dira, naag sacda ka baqaysa aad keenteen. Hayta naag sacda shay u hadasha, hayta naag jira oo caan oo agtarada ka hadasha, naag kaloo ay isdagaashanaayeen oo dira. Waxaas hayta doqonnimada ah. Gabadha Sacad makuturbaana, gabadha Sacad meesha ka hadli kartaa, waa naag laandheera, naag dirtii afka garaaci kartaa, waxay rabtay sheegi kartaa. Hayta waxaa fulnimadii xaarka meelaha la taagan yahay dhuusada.
Yaa keenay?
Gabadha Sacad xaqay u leedahay inay naagtii waxay ka og tahay dulmi loo geysta ka hadasho. Meesha rabtayna ka hadli kartaa, qolka ay ka hadli kartaa, qolka ka hadli kartaa. Naag sacada ma naag xun oo suraha oo maskiin oo meel furan oo handikaaba ka baqays. Xitaa waxaa meel la taagantiin war habargeednimadiina sharafkiina ilaashada magaciina.
War dhegeys, war dhegeyso, qof islaamay taleefankiisa ka soo dhex hadlina. Imow Daahirow, imow meeshaan, imow, qof taleefankiisa ka soo dhex hadlin.
Ma habarta xuntaa ka baqaya socdi?
Daahirow hadda
Ninka xoola baanta mise ka qabiil badan, ka qabiil adag?
Fiiri.
War waxaasoo kaleeto maane yaa madaxa geedaha la dhicina meesha warda ka jira aada.
Waa dhamaatay niyo. Hadda adi kolley Daahiro waa baxday, inaad soo laabataa dhan ka fiicneed, laakiin waad baxsatay, iska bax marka niyo. Macasalaama. Haye akhyaarta.
Xasan jiisa ubadaysa ma fiicdo, ma fasaxda, waa u jawaabi lahay.
Waa Maya, haddii waxa waaye waa iska fasaxay marka aniga hadda Hadda maxaa hadalka ka fahanteen?
fiiri. Ah, iska fasax. Fiiri Xasan Jees. Aniga
Ha, waa soo laabanayaa uu yidhi, maxaa ka fahanteen hadalka hadduu soo laabanayo?
Waxba kama Fahmin.
Rag la hadlo.
Dhegeyso.
Haye.
Waa la hadlaynaaye.
Hadda duufaana adi hal mida cilad ku leedahay walaalay, wixii inta ka dhacay waxaa la socotid male, muuda taleefona nafta kuu keenay.
Xasan Jiis, waa qoraysaa.
Waxba lama socotid. Ha.
Qolka adiga ma leedahay?
Waa wada leenaha qolkan, keligay mali.
Maya, tusaale ahaan adigu kuu furaya Soomaaliya.
Ha.
Aniga wax aada adiga aada ogeyn oo raalli ka ahayn ma ka samaysan karaa anugu? Habararta intaa soo qabto qolkan soo qabto tubaraac ahaan ma dhihi karaa hawshaa tubaraac ahaan gal? Macnaha ma samaysan karaa wax adoo ka madax banaan? Xasan, muuqataa?
Maya, maxaa i dhaafay aniga? Taleefon igu wareersheene, maxaa i dhaafay?
Fiiri, waxaan rabaa, fiiri, ninka odaa meeshaan yimaado wuu qubaystay, hadda qolkaa lasoo saaray, taleefon soo qoray.
Taleefonka muxuu ku sheegay marka? War waxaan wax
Anaa u jawaabi lahaa, wuu baxsaday. Fiiri hadda xataa wuxuu
Haa, ka dabagee, wuu ku maqlaya, hoosu joogaaye.
Waa ka daba.
Hoos.
Ka dabagee, haa, hoosa ka dhiga.
Xasanow, Qolkaaga wax adiga aadan raalli ka ahayn aniga kama samaysan karo.
Sii daa.
Qofa adiga ogeyn intaan soo saaro halkan ka hadal ma dhihi karo. Daahir halkan markuu isdhaqaayo wuxuu yidhi gabadhaas aniga ma ogeyn, ma soo qaban, ayadaa timaaday buu yidhi. Qolkayna waa imaan kartaa, qolkaa waa imaan kartaa, habarnimay ku imaan kartaa. Laakiin naag ay dagaaleen oo dagaalkoodii mar hore la xaliyey oo la heshiisiyey, maxay tahay cabashada habartaa ay cabanayso oo maanta adoo Calisow kale adoo is haysataan, Roberta Calisow adoo is haysataan, in habartaa qolka intay soo qabato ka cabato noo sheeg micnaheed leedahay? Cayaal midna nagu cayaarinay. Intaa imaanaysa waa isdhaqaysaa Daahirow, markaa dhaqmaysa taaso bullshit baa tahay. Waxaa samaysay qolkaaga habarta intii laga soo qabto ama qof kale ha ka soo qabto ama balaayo kale ha ka soo qabato ama adigu soo qabo oo niyow waxa aa ciyaaray sidoo dhan aan naqaanaa, fahmi karnaa, dad akhri karaan niyo waa kaa sheegnaa, ma fahamtay? Marka kaama saarayso inaa halkaa intaad timaado ku qubaysata aad tiri aniga habartay ma ogeyn, qolkaa ilaa iska timaaday. Marka ilaa adeer macaane waxaan kuu sheegayaa, Xasanow, ujeed iyo ku talagal ayay ahayd. Annagu ma lihin gabar Cabdallaha waxay ka cabsanaysaa gabar yar oo diro surro ah. Surro haddeer aa bartaba, aniga maba aqoonba surre iyo. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxa aan ka hadlaynaa waxay tahay annagu cabasho iyo gocosho wax la yidhaha ma naqaano, ma gocono. Qofka aan isdagaalno.
Haddii dagaalkaasoo aan heshiino, waa heshiino, waana ku kala tagnay. Laakiin habarartaa naagay waa isdagaaleen in maanta lasoo qabto oo qolkaaga laga soo qabto ee aad tidhaahda ma ogeyn, taas wax kaa fuji mayso. Niyo programka waa noo xiran yahay, anaa xiraayo. Programka
Abow, 2 daqiiqa, 2 daqiiqaan sugaynaa. Sucdi 2 daqiiqaan siinaynaa. Ha imaanayaa dhahda, ma fahamte? Waxaan kuu sheegay, falaar falaar gilgilasho kaagama harto, Daahir. Ama ha boodo ama yuu boodin, bamkan waa kuula qaraxday. Bamkan Daahir waa la qaraxday, waana ku ceeboobay. Ama ha galgasho ama yuu galgalan, meel ay uga haraysa ma leh. Filinkiisa dhan wuu dhammaaday. Ha, filinkiisa dhan wuu dhammaaday. Anaa ku dhahay waa dhammaaday. Dadka ku tubaraaci jiray iyo dadkii uu luuqyada u geli jiray ma ahan gabadhan. Gabdhahan waa gabdha Cabdallah Landheeraha. Ha xishood inta laga xishoon karana waa ka xishoona Daahir. Annaga hooyadaa was iyo aabbaha was dadka ma dhahno, soo moogid? Si oo tartiibaha loo cadaabaya, loo karkarinayaa, tartiib baa lagu cadaabaya, adoo hooyadaa la caayin, aabbaha la caayin, cidna la caayin, sababtoo ah waa waalidkeen, ma caayano. Laakiin adaa dhiiqaysto xuna baastara ah. Haa, habaryartaana ku tubaraacay oo dhiiqo geliyey, kadibna telefoon ka qaban waaya. Waryaa, intay qoraal kuu soo qortaa haynaa. Waryaa, intaad dhiiqo gelisoo baxar gelisay aad uga dhuumatay, hayaa kaa aqli yar. Haa, naha noo sheegaysa waxaas orod iyo waxa ciid isku rog, ma kugu rogmanayso saaxib, ma kugu rogmanayso. Tanna filinkaagana waa daatay. Ha, ama ooy ama ha ooyin, filin dambe oo aad Sacad iyo aad nugmarsanaysidna waa dhammaatay saaxiib, sababtoo ah gabdhihii Sacad baaba waxaa ka dhigata tubaraac iyo luuq kasta oo adiga dhiiqo kaaga horeysa inaad isaga hormarisid. Mid Sacad kuu cayda iyo mid aad dhiiqo gelisidaa ka dhigtay iyo mid adi laguu caayo oo dartaa loo soo caayo baa laga dhigay. Sow waa dhammaatay, keeskaas waa kaa xiran yahay. Waxbaha furdug furdugeyn, fudux fudux.
Haa, marka khiyaarta noo gargaraaca, shaashadda noo gargaraaca, wax aan fahano. Waxaa jirana indhihiina ku wada aragteen kolley iyo kolleyba.
Ninka liyaa Xasanow, Xasanow.
Haa.
Ugaas, raalli noqo. Hadaayat waxa u qabtay inaan adiga ku haystay, laakiinse adiga kuma haysana. Wiil meeshaan oo laga soo dhexelayo jeeg wataan la hadlaya aniga.
Haa, anu ma fahmin ina adeero, anigu wax cun baan ka hadlaya, wax kale maahane.
Maya, adiga kumaan haysan, kumaan haysan.
Kulligeen Hawiye iyo Habargidir maanta waxay isku raacsan yihiin.
Awow, awow, Raalli noqo, raalli noqo.
Daahir.
Aniga kumaan haysan adiga.
Daahir maanta waxaa Kulligeen la isku wada raacsan yahay bahal dad cuna inuu yahay bis, intaasaa laga midaysan yahay.
Maya, waa runtaa. Dad cunkiibaa hadda marka waayaa dad intay kuu yeerana waxay ku leeyihiin meesha ii soo saar heblaaya, masaasay ku tiri.
Ayadaa hala soo wacaad waa la yiri. Aniga Duufaan waxay tiri unbaan walaashay ixtiraamka u hayo.
War
Iyadaa tiri soo qabo.
Maya, annaga Deeq abaawa shaatiguu noo bedeshtay.
Iima
Xasanow, Deeq shaatiguu bedeshtay dee.
Weligiisba siduu ahaa.
Haa.
Maya, walaal, aniga Duufaan eed ma lihi, aniga wax eedaan leeyahay mala adaa.
Duufaan hadda caawa weligiisba siduu ahaa.
Ma lihid adiga, eed ma lihid, laakiin isagaa shaatiga bedeshtay. Deeq iska dhaaf. Deeq yaa la yidhaahdaa ninkii dhihi jirana Daahir buu ahaaye. Or futada u dhaqdee, bax.
Isla markiiba baashi madaxii umajaha u rogay.
Maya, iska dhaaf, iska dhaaf. Weligiisba waa naqaan sheegaysa.
Hadda wax telefoonka soo diray Ma rabo hadduu imaana ha imaado Daahir.
Hadda fiiri, bax dheh. Ha yimaado.
Waad maqashaa walaalow, meeshaan imaaw.
Annagaa noo sheegin de.
Garbax haddaa ka garbixisid, aniga wax kale aan ku dhihi kara ma lahan, ma fahantay? Wax kale aan ku leeyahay ma lahan. Meeshaan waa kuliyadda dagaalka la yidhaahdaa. Qof kastoo Hawiya ama Habargidir waa u furan tahay. Waxa waaye waa saybiyaani, godkan waa qodan yahay, cid loo joojinaya iyo cid baqdin laga qabana ma jirto. Kaale garbax, waa intaasoo keliya.
Waa ku salaamay Xakiimkaas, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Hadday dhici weysana
Waa ku salaamay, kabtan.
War yaa waay, yaa waay wax hadlahay yaa soo
Waa Axmed Xoogsade, nin culus waa.
Duufaan, maxaa kaa qaldan dee? Amnigaada haye. Duufaan, mii maqashaa dee? Qolka wax kalaa ka dhacay miyaa?
Xasan. Xasan, waa ku maqlayaa. Ma maqlaysaa korneylka?
Soo saar, adaa soo saaray, yaa soo saar.
Ha, maya, waxaan rabay inaan gabar kale soo qabtaan rabay. Ma maqlaysaa korneylow? New Deeq laftir, Deeq laftirkiisaaba laga dhaansanayaaba. Haa, annaguba shaati Shaati noo soo xiranayaa kawar.
Abay, waxba ka dhaansan.
Wallaahi bilaa Deeqa laga dhaansanaya kawar. Wallaahi bilaa Deeqa laga dhaansanaya. Daahir dabada u dhaqaaya.
Waana salaamantihiin. Marka ugu horeysta horta Roberto waa nin walaalkeen ah, waa nin ehelkeen ah, waa nin sokeeye ah. Maadaama wixii ku dhacay ay dib macnaha annagoo dhan noo saameeyeen, waxaan Roberto meeshaan aan si sharaf leh oo walaaltinimo leh oo qiiro leh aan kaaga kugu soo jeedinayaa in arrinkii kugu dhacay inaysan Habargidir Raalli ka ahayn, annagoo dhanna aan ka xumaanay, weliba ayna damaqday. Waxay ahayd maanta in habargedinimo markii laga tago laga xishoodo. Wiilkeennaa tahay, walaalkeena tahay, dabinkaas iyo hawshaas aad ku dhacday raalli ka ahaw, 1001 jeer ka ahaw. Mar dambena inay soo noqon doonto ma umalinayo. Walaalo kalena waa iga dambeeyaan oo waa sida sharafta ay ku jirto. Saasaa marka niyo cimaamadaada aan kuu saarnay. Walaalo iscaaye aan wada dhame dee wixii ku gaaray wax Habargidir ku gaarsiisa maahan, waa wax shaksi kaaga yimid. Intaasne waa dareemi kartaa, caqligeeda iyo garashadeedana waa leedahay. Marka halkaasaan uga baxay walaalaha kale oo meesha joogo inay ayagana macnaha hal iyo laba ka dhahaan. Haye, kolley waxaan u arkay isku soo duuduub in aniga meesha aniga hadda aan cimaamada ku saaray. Walaalkay soo dhawow, fikirkaaga iyo hadalkaagana adaa iska leh, waana mahadsantaha walaalkay, waa kaaga baxay.
Waa mahadsantaha horta Xasan iyo dhammaan walaashii duufaanta, dhammaan Sakariye, Deef iyo Boss Lady kulli iyo intood joogto idin salaamaya. Bacdi salaam waxaa idin leeyahay horta waa idinka qabaa horta, maasha Allah. Habargidir waa tulkay, waa jeclahay, wadada lasoo koray, wadadan dhaqan aqaano, wadada dhaqankooda wato waaye. Marka waa ku faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana idinka qabaa. Thank you so much aa idin leeyahay, waa idin jeclahay, beerka idinka ogsooni. Waxa aniga shaksi ii geystan idinka iima geysanin. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad saa ii sharafteen, Ilaahay idin sharfo, waana idinka qabaa idinkana beerka idinka ogsooni. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kolley Fiqi waa joogaa, Sakariya iyo wixii kaloo wax raacsiisanayo iyo soo dhawaada walaalayaanow, hadalka waa idin furan yahay. Marka sharaf oo dhan waxay u sugnaatay maskaxdii garatay in maanta wiilkaa walaalkeena la waco yay u sugnaatay, waana ku faraxsannahay si sharaf leh. Marka Sakariya haddaad joogto walaalkay.
Ha, Xasan waa joogaa, waa mahadsan tahay. Kole Xasan adaa hadlay, orodkii afka orodka ku hadlay. Ninkan walaalkeena in adeerkeen nin walaalkiisa ishayeen, walaalana waa diraan, wax waa kala gaaraan. Marka asagii walaalkiis wixii dhex maray, laba ninoo wada dhalato walaalo wax dhex mara waaye. Taa ayaga qaas u tahay. Tan ah mid haddana maanta meeshan aan u fadhinay ee aan u imaanay, wixii nooga adanaya aad ku tiri, adiga aad ka tiri oo aad nagu matashaa. Marka hore noo wada ninka la Roberto, waa ku salaamaya inaad.
Salaamullah Sakariya walaalkii qaali, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaad sharaf Ilaahay korkiina ha yeelo, dad sharfan oo aan jeclaatiin. Marka maasha Allah waa dad aad u qiimo badan oo sharaf badanna waa tihiin. Marka ana waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay, thank you, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Dhibna ma lahan, waxaas caadi waaye, aniga ninkaas waaye kode. Waana idinka qabaa idinkana sida ay ii sharafteen. Waa idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad, thank you so much aa idin leeyahay.
Maasha Allah. Walaalkay Roberto.
Duuf, okay.
Waa ku salaamay Leylo saaxiibaday igu qaali eh, walaashay ayadana waa salaamay. Horta Robertoy, dad walaalaa ee aan nahay haddaan nahay Abgaal iyo Habargidir, dad kala go-aayeen manihin. Waxaana social media waaye. Marka waxaa waaye iska kaftan kaftan iyo iska dheeldheel iyo iska cayaar cayaar waaye. Marka walaalkayow, talada aan ku siinayo waxa ay tahay, haddii lagu dulmiyey xaquuqdaada waa inaa maaragtay raadsataa, ma garatay, oo qaabkii aad ku raadsan lahayd. Social mediaha maxkamadna ma aha, qof qof kama celiyo, laakiin waa inaa maaragtay systemka ama nidaamka maaragtay haddii lagu dulmiyey iyo haddii aad wax samaysaba intaba aa cadeysaa, ma garatay, in adeerow. Teeda kale hadda dumaashigeena tahaa la dhahay welcome. Marka aadaa kuu salaamaya.
Salaamullah, sharaf Allah adigana, thank you so much aa idin leeyahay, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato.
Kale Daahir Waaye Baabuuray wada maleyna.
Duufaan ma joogtaa? Duufaan. Okay.
Mida kale Daahir adiga dad oo walaalaa tihiin.
Duufaan. Okay.
Afkiisa suu ku qoray ninka social mediaha ee magaca Hiraabba inaad ma aragtay aad ku dagaalanteen uu sheegayay. Aniga ma u maleynayo dagaal oo heerkaas intaas leeg inay jirto, laakiin bini'aadanka carab iyo ilkaa isku dhow way isqaniini karaan, wayna isdagaali karaan. Labadiin laba nin oo ragaa tihiin, ma garatay? Marka waxaan leeyahay Abgaal iyo Habargidir meeshaan iskuma dagaalsano, laba ninoo ragaa isku dhegan ayagaa soo kala baxayaan, ma fahante? Marka walaalkeeyow, anaga kuleybo mar walbo walaalkeenaad tahay, qofka aad tahana waa ka dheragsannahay. Wax kastana waa ognahay, haddana iskaba dhaaf dumaashigeenaad tahay. Marka sharaf iyo karaama inaad
Okay. Korneelka kolley hadduu wax uu dhihi lahaa odagii oo soo laabtay, Korneel Tiibe.
Maya, waa dhowahay.
Ku soco, Sultaan.
Roberto. Inaad yar macaan soo dhawow. Dee intii lagu yiri weeyaan. Waxba xoogaa yar baa qadku iga xumaado la degtay, hoos baa marka ka maqlayay, cabaarna la isoo qaban waayey. War kaloo aniga aan ku darayaana ma jiraan, intaa oran lahaa intii hadasha ay tiri, waana ku mahadsantihiin.
Thank you, walaalkey. Thank you, Cornela, iyo dhammaan asxaabta kale oo idin salaamaya. Marka maasha Allah, sharaf sharaf Ilaahay korkiina hayaa idinkan. Aad iyo aad umahadsantaa, waan idinka qabaa, waan rajeynaya inaa fasaxdiina, waan rajey lahay. Thank you so much, idin dhihi lahay.
Maya, dadkii weli ma dhammaan. Yaa kale? Ma dad badanaa dhimanba abow sadkee.
Abu Roberto, horta wuxuu kusoo gaaray Suuriyan kaa leeyahay, ilaahayna kuu dhib dhaamo. Midda labaad, wax badan waa lagu raaligeliyey, raali noqo. Waxaan kaa rabaa Roberto, laba nin oo ilmaadeer waa isdagaali karaan, wax waa isku qabsan karaan, waa iscaayi karaan, laakiin waxaa qurux badan nimanka Daarood oo hadalkaaga sida qaldan kuugu jirtumaayo iyo sida qaldan kuula hadlaayo oo sida qaldan aad qolalkooda u saaran tahay inaad iska dhaaftid oo hawshaada adi aa wadatid. Qof bili-aadana oo dambena qolkiisa aad u korin. Nimankaas qolalkay kugu shidanayaan, codadkaagay duuduubayaan, ma qurux badna. Nin Hawiye ah oo laandheera ah oo Abgaalah baa tahay, laandheernimadaada ku shaqayso. Nimankaas ayagoo raba inay isku keentiraan adiga Daahir Calasow oo shoolada sii kululeeyaan bay haba qol ku keenayaan, say waaya see yeelaysaa. Walaahi aad baan uga xumaadaa hadalladaas. Waxaan rajaynayaana caawa kadib qol Daarood inaadan tegin oo aadan xaquuqnimo ku samayn karaan, waxna kaagama qaadi karaan. Hadalladaada unbay sii gudbinayaan, markaasay hadalla si qaldan u waxaynayaan. Waxaasna wax qurux badan maahan. Wixii kusoo gaaray raallihow, dumaashii mar labaad soo dhawow, suuri baan ku leeyahay.
Haye, Leyla siiya. Leyla ma joogtaa?
Jooga. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin, ehelkay iyo qaraabadey. Roberto eed macan 114 kugu salaamay. Xasan.
Waa kaa qaaday dhimacaan.
Duufaan, Corneel, Deef, Sahre, dhammaantiin walaalaha laabta inka ogsooni. Dadku waa la wada dhashay, wax laysku qabo waxa ka weyn wax laysku yahay. Marka insha Allahu tacaala arrintan guulay kusoo dhammaanee, dulqaaday u baahantaha. Waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh aa wiilkiina u sharafteen, waan inkaga mahad celinaynaa.
Hadda anaa kuley laha, yaa iga horeeya?
Ma noo soo gabagabay haddii aad joogo waa waqti adiga waay.
Haa, horta Roberto soo dhaweyn adeer. Wax walbana dee waa wax Ilaahay qoray bay ahayd, qadar isaga dhacday, laakiin ma u malaynayay sheekadan dib dambe inay usoo noqonayso. Aan taas aaminsanahay. Hadday soo noqotona kulleyba waa waxa loo wada joogo oo aan mar dambe soconayn. Hadday soo noqoto xataa ma soconayso, ma fahanti? Hadda laftirkeeda maalinta habeenka u horreeya bes aad dadku beenbeenta ay qaata ma ahan. Second day bahashaan maba socon, hataa way xirantay. Abow soo dhawow, raalli ahow, niyahow. Aniga ilmahaaga iyo Daahir aniga waa ii sameeyeen kulli habreer ah, ma fahanti? Saasay tahay, asagana in la dulmiyo ma rabin, adna in lagu dulmiyo ma rabin, laakiin Daahir hadduu dulmi keenay runtaa loo sheegaya. Qofka runta dee ragga kama nixiso. Runta haddii loo sheego la waa qaldan tahay, xagga istaag, waa inuu istaagaa. Marka waa kaa raaligelinayaa qaladkaas, insha Allah mana dhici doonto mar dambena. Waxa weeye sheekadaas ma soo noqon doonto. Raallina ahow, ahow, hogaamiyihii tolkana adaaba ahba markii hadda xaggaas la aadana. Marka insha Allah wax kastana Ilaah idinkiis waa dhammaanaysaa. Marka soo dhawow, aasaa ku leeyahay, fahanti?
Waa dhawaay, thank you so much. Aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaa walaashay macaan. Dhibna ma lahan, waxaas hadda waaba iska soo dhamaadeen, insha Allah tacaala khayran ku dhamaanaysa. Marka thank you waa kule walaashay macaan, waa idinka qabaa dhammaantiin.
Madaxweyne.
Madaxweynihii Sacad baa rabay inuu kula hadlo. Koleyba Deeq Axmed hadduu joogo, requestiga ha soo galo. Deeq, haddaa joogto requestiga soo gal. Deeq Axmedaa rabay isagana midhaa inuu hadal meelaha ka dhaho.
Duufaan dabeelaa ku furan Deeq Axmed soo galaa lagu dhahay madaxweynaha Sacad saasay ku dhahday haddaa joogti soo qabso. Dabeelaa ku socoto, baabuuray wadaa, baabuurkaa shilaha la gelin, meel istaagba duufaanay. Deeq.
Haa, Deeq soo gal haddaa joogtid. Deeq haddaa joogtid soo qabso.
Anaa idin degaa ilma adeeryaal haddaa boos u baahantihiin.
Waa wuu banaan yahay, joog Leylo, balaas waa yaalaa, iska joog baaya. Xasanow, Leyla meeshaa ku aragto ii soo dhaweey, walaashee waaye, saaxiibadee waaye, bees waaye meeshay kaa jirto naagaa kaa jirto.
Aad iyo aad soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Haa, aawe marka Deeq iyo hadduu joogo gacantaa soo taagto. Kulley ani uma jeedin requestiga dadka ku jiro.
Haa, maa Deeq wuu soo socdaa.
Meeshaan Haa, Roberto waa nin marti sharaf noo ah, qiimo ku leh dadkiisa iyo ehelkiisa intaba.
Xasanow wuu soo qabsanayaa.
Marka waa mudan yahay in macnaha walaalkeen waxaan qabno aan u sheegno, ma fahanti? Caloosheenna waxaa ku jirto, ma fahantiin? Marka Roberto, mar kale iyo mar saddexaad, kuliyaddan waa kuliyadda dagaalka la yiraahdaa iyo baarista dembiyada. Dee ninkii mas-uulka ugu sarreeyey ee beesha Habargedirna waa aniga, meeshaan curadkiina waa aniga, madax meel ka sarreeyana malahan. Dee sida aan macnaha qalbigiina ku tusnay u dareen adigana walaalkeena waa wax biyo kaba dhibcaan ah oo naga go-an, ma fahanti? Marka walaalihii gogashaan gartane waa kuwo maskaxdooda nadiif tahay. Marka annaga mar walba walaalayaal dadaan marti uga nahay meeshaan media ma jirto. Nin walba maskaxdiisa iyo maankiisu ku joogaa. Maanta haddii qalad dhaco waa in la helo dad sixi karo. Haddaan laakiin la sixin waxay noqoni inaan annaga maaragtay iska aan isqabsan karin, laakiin dad isqabsan karo sharaf iyo qiimo ku leh aan meeshaan ujeedaa. Marka walaalkeenaan sugaynaa madaxweynihii. Marka dee soo dhawaada, soo dhawaada. Inta badan marka Leyla soo dhawow, Leyla Calisow ma hadashay weli? Ma hadlin aan malaynaa. Soo dhawaada idinkana.
Waa hadla abo Xasan, waa hadla walaalkey. Thank you bro, waa hadla.
Ah, okay, aad iyo aad.
Waa kaaga mahad celiyey arrinta maamuuska sharafta la aa qabatay iyo isku soo dabaridka qaraabada. Thank you aan ku leeyahay 100%. Ani waa kugu xiranaa, dadka badi hoos fadhiistaan ahay, laakiin waa ku wataa ina adeer macaan hore u socda.
Maasha Allah, maasha Allah. Qolka follow ha la soo dhaho akhyaarta sharafta leh ee shaashadda noo garaaca. Barnaamijku waa noo gabagabo. Waxaan sugaynaa madaxweynihii beesha Saclaan sugaynaa oo kelmadihii ugu dambeeyay dhihi lahaa. Deeq waa soo tuurtay, allaylehe waa arkay. Marka gabagabadii Haa, gabagabadii waxaa iska leh madaxweynaha marka.
Horu soo tuur soo qabo.
Deeq soo dhawow inaadeer, salaamina.
Waa idin salaa dhammaantiinaba, Xasan Jees iyo dhammaan inta meesha saaran oo dhan. Ikhlaas baa waa dhawa.
Madaxweyne soo dhawow. Dee intii adaa noo dhimana annaga waa hadalnay, noo gunaanadkii gabagabadii.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay inta Xasanow hal mar barnaamijkiina hadda imaaday. Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xasanow, waxaan kaa rabaa hal mid inaan kaa codsado kow dheh. Ma maqlaysaa?
Si toos haa.
Roberto inaan la hadlaa Roberto inaan la hadlaa u baahanahay, Daahirna inaan la hadlaa u baahanahay. Waxaan kaa codsanaya Xasanow, dhammaan dadka meesha ku jira oo dhan 500 oo qof inay Daahir igu sheergareeyaan. Labadooda anaa dhexdooda ku jira. Waa codsi.
Okay.
Madaxweyne, waa sheer garaynaynaa. Asaa loo sheer garaynaa maaha Daahir?
Kule inta way gaartay markiiba, haa, way gaartay.
Ah, Daahir Cali Daahir Cali Meesha wax kale kama dhacayo. Roberta Waa mahadsantahay walaalkay sida meeshaan u timaaday. Daahirna mataqaana arrinkiisii su-aal baa ka leeyahay, Robertana su-aal baa ka leeyahay. Insha Allah wax aflagaada iyo wax caayaana meeshaan kama dhici doono. Xasan, waxaan jeclaan lahaa Daahir u sheergarayso.
Niyow Deeqow, Daahir waa u sheergareeyey. Qolkan inaad joogto waa ogyahay, intiinaan fadhidan waa ogyahay.
Imaanaya, anaa la hadlayo, wuu imaanaya. Daahirna anaa u yeeray, wuu imaanaya qolkaan.
Si toosta waa ugu wici karaa hadda haddaa rabto, macnaha telefonkiisa. Daahir no imaa waa dhihi karaa.
Maya, kole.
Dadka kumitileeda hal mar Daahir waxaad tirahdaan qolka Xasan Jees soo qabsada.
Xooga mashquul yaroo sheegaya nambarkiisa waa ku celinaynaa.
Hay, intaa ku celinaysid. Roberto iyo Deeq iyo
Xasan, Roberto, may maqlaysaa?
Waa imaada Daahir, waa yimid, waa yimid marka.
Maya, Roberto, may maqlaysaa?
Hal qof ha u dega marka. Daahir waa yimid.
Abo, may maql, sug, sug, Robertaan rabaan lahaa. Roberto, may maqlayna abo? Roberto, muudaa ku jirtaa abo, muud ka bax.
Aaw Daahir?
Horta sug Xasanow, Daar intaas soo qaban. Roberto hadduusan raalli ka ahayn ma maalin kalaa laga dhigi karaa bahashaan, ma fahanti? Ha, bahashaan maalin kalaa laga dhigi karaa.
Haye.
Asaga inaan weydiino waaye. Maya, inaan asaga weydiino waa abow marka hore hadduu raalli ka yahay. Ha, ninkan asagii Daahir inay wada hadlaan meesha uma imaanin, ma fahanti?
Roberto.
Ha.
Hadda ninka telefoon aan wax dhib ma arkay. Roberto, mana maqashaa walaal?
Sug, telefoon ku hadlaa umaleynaa.
Okay, wax yar dhib male.
Ha, waa sugaynaa.
Maya, Duufaan abayo macan fiiri.
Labadooda la hadlaa u malaynaa labadooda.
Robertana Waxay yar Xasan Jees, Xasan Jees waa helaysaa hal mar. Robertana aniga yacni geeskiisa midig gees kaga mari maayo. Anigu su-aal baa weydiin, su-aasha iga jawaabo keliya. Su-aasha mataqaana jawaabteeda waxaan uga baahana inaan Daahir kala hadlo. Eed aan maanta Roberta aan saari karo shakhsiyan ah ma taalla meeshaan, maadaama oo qolkii mataqaanaa beel hoose ahaan usoo furateen oo adika Roberta u yeerateen. Daahirna anaa la hadlay. Haddii arrinkaas Daahir ku caddaato, Daahir waxaan uga fadhiyaa waa apologize iyo beesha sacadoo dhan inuu siiyo.
Anaa soo qabanaya Daahir, dhib male marka.
Waajib ku ah. Haddaysan ku caddaan oo wax muhiimadda aan rabo labadu anaa dhexdeeda ku jira, cid soo dhexgeli kartaa ma jirto.
Waa
Dhibaato meeshaan iyo cayb ka dhacaysa.
War Deeqayo soo dhowow.
Soo dhow Daahir.
Daahir. Soo dhow niyo.
Ay kana waa ii yeertay.
Daahir, soo dhow. Roberto ma joogtaa horta? Inuu marka hore joogaa muhiima.
Ah, waa joogaa.
Roberto abow, haddaad joogtid, haddii maantay sheekadan annaga umaana keenin adiga Daahir inaan wada hadal siino. Haddaa adigu aa rabtid oo waxa raalli aa ka tahay aad tahay, waa la hadli kartaa. Haddii kaleta waa iska degi kartaa.
Maya, horta aniga Deeqa meeshan isagana
Asaga haa.
Isagana barnaamijka waday horta. Aniga Daahir horta yani wixiina dhex marayba hadda kiiskii waa inaga gudbay oo wax hadda gacmahayna ku jiraba maahan oo aniga gacanteyda uu ka baxay. Yani wixii kaloo jirana macnaha ani meeshan waxaan u imidna waxaa waaye walaalahay meesha Wargidir meeshan igu wacday, tolkay, ehelkayga, qaraawadeyda, dadkayga meeshan igu yimid oo ugu imaaday, yani igu dhaheen waan kaa raaligelinayna wixii dhacay, waana ka xunnay, waana ka qaatay, sharaf iyo karaaman igu ahayd Deeq. Anigana wax kaloo aan qabo malan. Daahirna aniga isagana waxaa waaye laba shaksi isla nahay oo kiiskiina waa inaga gudbay oo waxaan isla aadnay meeluu Ilaahay xaalkeeda ogyahay meeshaas iyo nin walba calafkiisa iyo nasiibkiisa. Marka xumaan kale iyo gooni kalena ma jirto. Aniga isagana hadda wax kaloo aan ku wada hadalno oo gooniyaa meesha oolinba ma fahanta walaalkay Deeqow. Marka intaasaan kuu sheegaya walaalkay qaale.
Roberto, horta waa mahadsan tahay 100% imaanshahaaga. Inta horta qolkaan anigu aan soo qabsan oo aan iman ka hor kiiskan wuu soo gaaray.
Horta Deeqo, waxaan rabaa inaa adiga iyo inta hartoo dhan maya Kulligiin inta saddexdiina haddaa isku soo hartaan ka warrama.
Hal Xasan, Xasan, waxaan rabaa inaan hal mar Roberto fahansiiyo. Waa fiicnaan lahayd haa.
Maya, maya, Xasan, maya. Xasan, maya. Roberto may. Roberto gartaan inuu galo ma uu rabin, wuuna iska dayi karaa. Roberto, waa fasaxan tahay.
Duufaan abaayo, meeshaan qasab ma jiro abaayo.
Roberto, waa fasaxan tahay aboowe.
Duufaan.
Ani madaxayga wax kale ma kuu soo gaarayso. Waa fasaxanta aboowe, aadaan u mahadsan tahay. Annaga aan isku harno haddaan rabno, kadibna maya, kadib waa laga wada hadlo horta, in dib looga wada hadlo waa taas.
Roberto anaa Arrinkan abaayo anaa mas-uul ka ah. Roberto anaa su-aal weydiinaya, wax dhibaato maba imaanaysaba, anaana raali ka ahayn.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa ma dhacay?
Duufaan, soo celi Xasan.
Aw Duufaan.
Xasan, duufaan soo celi.
Balaayadii baasaa naga adeegata ka hor. Duufaan soo laab.
Hadda Xasan, caawa fiidkii yaa laguu sheegay, waxaa dhahday caawa fiidkii waa ammaan qolkaas.
Ukaad. Maya.
Bal fiiri.
Maya, fiiri, hadda qaladaa dhacay bas.
Haddeertadaana nin annaga aan keennay oo raaligelin aan u keennay baa dhiiqo kale la raadinaysaa, waxaa leedahay saddexdiina keliya midin baneeya.
Aaw. Maya. Maya, hadda fiiri. Dhegeyso walaal.
Maxay tahay, Xasan, sheekada noocaan?
Maya, adiga fiiriya, dhegeysta.
Ina adeerow sug bal, hadda wax dhib lama jiraan, ukaadi. Asaga xataa
Xasano horta Xasano, kala dambeynta aad u fiican moogtaa.
Ha.
Adiga day ninkan walaalkeeya meeshaan saar, dhibaato cidna kuma samayna, cidna ma aflagaadeynaysa, mas-uuliyaddiisa anaa qabee. Caadi baashaan. anigaa Daahir la hadlaa Robertona su'aal baa usoo qoray keliya.
Maya, hadda ani maba dhihin be hadda ani waaba asagana waa iska baxayay. Okaadi, okay, bas aan soo qabto marka. Duufaanta aawo, aawo asaga hadda ani wax dhacay male, moogta adi.
Wax dhacay manaan haa, baashayaa laga dhigin kiis dagaalku lagu jiro.
Wax dhacay male. Hadda maxaa dhacay meeshaan? Aniga hadda leegu aad ma jirto hadda, asaga u wac marka.
May maqlay, Xasanow? Markaa iri wiilkan iska baxo, ituura, asagaa ituuray, ma fahamti?
Maya, qalad uu sameeyey aniga hadda Ha, qaladkaas wuuna dega hadda asagii, Deeqow.
Haa, qalad weeye. Roberto, mar kaleeto waa in
Waxyaraan rabaa inaan hadlo, waa degi
Sug horta, wax yar aan ka hadalno.
sheekadaa dib looga hadlo oo wiilkaas haa.
May ukaadi. Deeqow, adaa ninkii maya wax yar maya ushaa waa u banaynaysin Deeqow haddii adaa
May, waa degi rabaa waxyar wiilaan booska u baneynaa qaraabada.
Aniga horta
Haye, u banee abaay, u banee.
Ninkii waa soo qabanee adiga Deeqow, adaa odaygii cidda ehe wax dhamee yaa la isqabsan.
May, wax yar intaana deginaan wax rabaa Xasan iyo Deeq dhegeysta. Salaamu calaykum qaraabo.
May horta waaya gabdhihii maba aamusayaan aniga hadalkii
Waa la
Waa degaa, anaa degaay,
Robertona isma
Kulli inay iska degaanaan roon.
raalli ahaada. One minute aan rabaa inaan hadlo, waa degaa. Wiilkaan waxba yaan la aflagaadeynin, insha allahu tacaala.
Wax la aflagaadey ma jirtee.
Aflagaada hadday ka dhacdaanaa mas-uuliyadda qaadaya, mas-uuliyadda anaa
Waa mahadsantihiin.
Bismillah.
qaadaya.
Okay, Cali Xuseen soo qabta marka wiilashaan u degaa.
Si ay wax u dhaceen
Meeshu biso meel ay gabdho ka sheekeeyeen mashaada ii
Maya, maya. Hada ammaanku waa Deeq.
Xasan oo hal mar aniga iyo waxaan isku yarartaa Roberto iyo Daahir.
Bis Daahir isda jortor, adiga howsha waa wadnaay.
Dee haa, laakiin adaa ii yeerta, adaa dadkaa ku yimid meeshaan abti.
Bis waa fiiri. Waa lagula hadlaa bis.
Haddaba su'aal su'aal weydii.
Mase Jeeso, saddexdeena isku kay soo reeb waa yahay.
Haye, waayo duufaanta iska dega marka, hoos ii taga.
Roberto, iska deg aboowe, iska bax aboowe, iska bax.
May, hoos ii taga adinka, duufaanta dega, kulli dega, anaa is dejinaa marke. Kulli ii dega marka, yaa waxba dhicin, hoos taga marka, waa idin dejinaya kulligiin. Wax dhibaataa ma jirto, duufaanta waxba maaha. Roberto wax ka halaabi maayaan, macnaha iska dhaaf, yaa laysku xadgudbin, bis hala dejiyo banooni. Aawe marka yaa soo hara marka?
Haye abti, Su-aasha qabtay weydii.
Yaa soo hara marka?
Okay, may ki Daahir Cali soo hal mar adiga waa igu dambeynaysaa hal mar meega.
Ii kaadiya marka Yaa waxba dhib dhicin, iska dhegeysta.
Okay. Xasan Xasanow, adminkana saaxib moderatorkan qof hay.
Ceeb waa.
Okay, Roberto, may maqlaysaa adiga?
May maqle?
Ii kaadi.
Adiga raaliya.
Deeqo, may maqle?
Ha.
Deeq iyo Xasan iyo horta dhammaan waa idin salaamaya. Horta dhegeysta, hal mid idiin sheegaya, halka mid idiin sheegaya waxay tahay, horta anigu maanta walaashay Duufaanta ay wacday iyo Xasan meeshaana ugu yimid, ixtiraam iyo sharaf ii muujiyeen, way isoo dhaweeyeen. Waxaan u imidna waxay ahayd anigii horta ninkan ani maanta haddaan dhihi lahay ninkan iyo aniga hanoola kala gara qaada haddaan dhihi lahay haa, laakiin aniga waxay igu dhaheen yacni waxaan kaa raali gelinaynaa wixii dhacay, walaalahay waana ka qaatay, wixiina way dhammaadeen. Deeqow, marka arrintan horta intaanan hadda meesha lagu bilaabin oo istaagtaag iyo wax uu ka dhicin, marka ugu horeyso in hoos lala aadamo ku qurux badno. Marka inta lagu bilaabi lahaa dood iyo qararac iyo qababax kale la geli lahaa, anigu wixii farahaygay ka baxeen, been kuu sheegay, anigu wixii farahaygay ka baxeen meesha arkeena joogtaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa aniga, Xasan ow, soo celi gabadhaas, barnaamijkaana hadda idinka bilaaba, waxa saa u aragtiin u sheega, laakiin aniga hadda iga saaran bilaxsaanig wada hadla idinka.
Laakiin Deeq, meeshan heshiis looma joogay.
Maya, waxaan rabaa Daahir, Daahir, Daahir,
Su'aal daa qabtay weydii meesha qof qof dad isdagaashay meesha ma joogaan.
May su'aal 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 wixii ay weydiin
kelmadda rabaa maba qaadan baan qaato hal mar adiga horaaliya. Hal mar aan qaato saa ii fahantaa Roberto, saa ii fahantaa adiga horaaliya, saa ii fahantaa inaad isfahanka shay qaali waa moogta.
Soofaynayo last year bay dagaaleen, kiiskoodu waa xirmaday, waa lagu kala tegey. Maxaa soo celiyey oo gabadha Abgaal dagaalkeedii Sucdi soo geliyey meesha? Number one. Number two, Daahir Calasow wuu ogaa Roberto inuu habaryartiis qabo, wax ka qarsooneedna ma ahan. Robertona wuxuu yidhi, niyo abtigaa baan ahay, afkayguna kuma qabtee, waxaan aawaday igala leexo, anagu sacda afaan ku caaya ma hayee, la leexo waxa aawadid niyo meelahaas igala aad buu yidhi. Daahir jawaab wuxuu ka dhigay inuu Sucdi inta keeno uu meesha dhex mariyo. Daahir Calasow marka waxaa la yidhi aqligaaga bata macruufadaaduu yareeyaa. Cabdalle waa jufadii u dambaysa oo sacada oo maanta bannaanka iska kaa dhigayso. Haa, waxaa kuu sheegayaa Daahir, abtinimo iyo waalidnimo iyo habaryar haddaad xeerinaysid dhiiqadan Cabdalle maada geliseen, gabdha Cabdallahna iskumaada goyseen, gabar maskiina Kenya joogta aa waxaad u samaysay cadow. Waryaa fiiri, cadow baa intaa u samaysay. Markaad gabadhii dhiiqada gelisay baa telefoonkii qaban weyse. Yaa ka aqli badan taha? Yaa ka aqli badan taha, Daahir? Sucdi waa naag Sacada, cid ay wax ka baryaysana ma leh. Halkaasay taaganta, waa naag laandheeraha. Dhiiqadii aa gelisana waa lagugu fahmay, ma fahamti? Waxaas dhahaysay Sucdi ka faa'iidayso, laakiin Sucdi waa la diiday. Faa'iidaysi dambe waa kaaga dhammaatay. Tubaraac dambe oo aad Cabdalle maanta kuguna horreysay, wixii hore aad ku guulaysato oo ku moodo lagaaga laandheereeya, haa, laakiin dib dambe Cabdalle fuusta dambe oo aad keentay lagaagama haraayo. Haa, sida runtaha kuu sheegayaa. Waryaa Roberta Calasow naagtuu qabo baan wacahayaa oo keenahayaa wuu yidhi. Ka war fiiri, naagta Roberta qabo baan wacahayaa oo keenahayaa wuu yidhi. Ka war waryaa, kaama aqliyiran annaka, waa kaa xishoonaynaa annaka, waalidnimo inaan kuu nahaa xushmaynaynin. Laakiin waxaa soo baxday, niyahow, inaadan dhaqan Sacadna lahayn, dhaqan Habargiirna lahayn, niyahow, oo aa niyahow dhaqankaaga meeshii aa ka timid magaceedii ma aqaane, dhaqamadii laga yaqaanay, niyahow, Habargidir dhaqamadaas ma taqaano, Sacadna maba yaqaanba. Haa, gabar Sacada nin usoo tubaraaca ama dhiiqo geliyana, niyow, Sacad iyo Habargidir midna dhaqanadaas lagama yaqaano. Niyow, dhaqan Habargidirna ma lihid, dhaqan Sacadna ma lihid. Runtaa kuu sheegaynaa, mafahant? Waxaa kuu sheegaynaa, niyow, isaga fogow Cabdalle, waa isaga fogaanaysaa. Annaga haddaa abtiyaalnimo kugu xeerin jirnay, aan kugu xeerin jirnay inaan kaa laandheerayno, adaa laandheerayn waayey, adaa ree abtiyaasha ka dhammaan waayey oo dhiiqa la soo galay. Waryaa, Rubeertiyi miduu qabo maa ku ekaatid? Maxaa tan usoo dhex marisa meesha? Midda Rubeerta qabo iyo Rubeerta maad ku ekaatid? Waryaa, waa lagaa xishoonaye, maxaa Sucdi usoo dhex marisay dhiiqada ay last year ka dhex baxday? Waryaa, maxaa sababtaa usoo dhex marisay? Maxay tahay? Waryaa, haddii Cabdalle aad xarash u haysid, laangaab yahow, intaad soo baxdid baad dhihi kartaa abtiyaal saas iyo saasaa jirta baad dhihi kartaa, waryaa. Laakiin ma ahan inaad gabdhihii habaryaraha ahaa aad gogoradooda ka daba wareegto oo dhiiqo gelisid. Had runtaa laguu sheegayaa, runtaa laguu sheegayaa, saaxiib. Waxa layska qarinaayo iyo indho dambe oo layska qarqarinaayo iyo ma jirto. Aniga intaan TikTok joogay, Daahir 150 dhiiqo oo Cabdalle ku riixay waa ka laandheeriyay, farahan ka qaada, sababtoo ah waxaa isdhahay habaryarnimada uu daah, iska dhaaf, iska dhaaf. Laakiin laba gabdhood uu Cabdalla inuu isku jabiyo oo maanta jufooyin Cabdalla uu rabo inuu dhiiqo isla gelsho, madama yeelayo hadda anigu taas. Haa, magaca Cabdallana ha isaga fogaado, dhiiqada uu wadana annaka nalama soo aadi karo. Haddii awal uu ku badbaadi jiray, tan ma laga yeelayo, mana nala soo aadi kara annaka. Sida runtaa baana loo sheegaya, Daahir Cali Sow. Haa, abtinimadii aan kuu aqoonsanayn annaga waa kaala laabanaba. Hadda bannaanka Ilaahay baan ku dhignay, shaqana kuguma lihin, abtinimo dambana nagulama qaraaban kartid. Abtinimona ma taqaanid, waalid ma taqaanid, xiirin ma taqaanid, tol ma taqaanid, dhaqan Sacad ma lihid, dhaqan Habargidir ma lihid, dhiiqa socotaa taa niyo. Dadku markay inta kaa laandheerayaan ay iska kaa dhaafaan, waxaa u malaysaa dadku inay sawiro yihiin ama ay baqayaan baa u malaysaa. Waryaa, meeshaan qof wacala ma joogo, qof kasta inaayuu leeyahay, qof kasta waa laandheere Habargidira. Habargidir marka sii kala baxdo, nin walbaa jufadiisuu joogaa, ma fahanta? Wax dhiiqada aawadid Habargidiraha oo wada, waxa adigu aad hadda ilmaha bartay ma ahane, maba jirinba. Dhiiqa kaa horeysay oo Habargidir soo gasha maba jirinba. Haa, runtaa laguu sheegayaa, dhiiqa kaa horeysay oo Sacad soo gashay maba aysa jirinba. Waryaa, waryaa, fiiri, gabdhaha Sacad waxa loo caayo waa madaxaaga. Fiiri, waa ordaysaa, waxaad gabdho islaameed baa caynaysaa, gabdha Sacadaha loo caynayaa. Fiiri, waa madaxaaga waxa loo caynayo. Gabar maskiina oo waxba samaynin oo meel iska joogta aa madaxaaga habeen kasta dhilooy sharmuuto ee dhashay loo leeyahay. Waryaa, waa lagaaga laandheereeye. Fiiri, waryaa, waxaa lagaaga laandheereeye. Fiiri, wax alla wixii Hawiye, Habargidir, Sacad, qofkii qol yar intuu soo furta madaxa kor u qaada, waryaa, madaxa uga istaagaysaa. Waa lagaaga laandheerayn jira, laakiin hadda kadib lagaagama laandheeraynayo.
Waryaa, shisheeye kalkaal baa tahay. Qolalka aad soo dhistid Daarood baa iskale. Waryaa, annaga waa kula soconnaa, ha u malaynin inaan waxba aana ogeyn. Haa, waxaa kuu sheegayaa saaxiib, Hawiye waa baabi'is. Qofkii Hawiyaha soo istaaga madaxaa way istaagtaa suusan kor ugu soo kicin. Laakiin Daaroodka jiibiyaashoodii aad maalin kasta nagu soo dhistaa, waryaa, oo hadda reedna qolkaaga ka buuxo GB maalin kasta aan la aqoona soo dhistaa, hebelow hebelow. Markaa dhowr beri tiraahid qol intuu soo furto u camirtid, uu annaga nagu dhiiqaystaa oo nacaayaa. Haye waryaa, qofka hadduusa tolkiisa xeerinaynin oo kore oosa xeerinaynin, walaalihiisa xeerinaynin, waalidkiisa xeerinaynin, waryaa, bannaankaad naga aadaysaa. Cidda aad baabuunisid oo aad qolalka u sharaxaysid baa aadaysaa. Haye, cidda aad baabuunisidoo Daarood baa u tegaysaa. Hawiye sheekadiisa, filinkiisa waa kaa damba, waa kaa dhammaaday. Runtaa laguu sheegaya, waryaa. Waryaa, Xasan Jees qolkiisa waa hore xiri lahayd, waa hore, laakiin ishiis qaataa tahay, waa lagaa diiday inaad xirtid. 100 maraa isku dayda Xasan inaad qolkaaga xataa geysid, waa la diiday. Waxaas annaga waa kaa shishaynaa saaxiib, waa lagaa xishoonayay, ma fahanta? Waxa qol Hawiye oo maanta taagan oo 500 ama 1000 qof daawato, qolka Xasan Jees baa ka haray. Intii kale waa baabisa. Xasanna waryaa waad ka baqday xataa asxaan ma cid asxaan u samaynaysid maba jirtaba. Ishii qaataa tahay. Qofkii kaa xishooda doqon inta u malaysid aa fuulaysaa, haa, oo baabi'inaysaa, ku tumanaysaa, oo dad inta usoo wadata qabiil u dhisatid aa waxaad leedahay ree hebel baa ah. Waryaa, Sacad baan hashal ku faanaysa. Sacadka aad ku faanaysa yihiin Sacadka soo kuwa gabdhahooda aad baabi'inaysid hadda maaha, ayaga ma yihin mise maaha? Sacadka aad ku faanaysid yay yihiin? Haye, gabar Sacadahan kaa fakanayn, wiil Sacadahan kaa fakanayn, mid Habar Gidanaan fakanayn, mid Hawiyaha kalahan fakanayn. Haye, shisheeye kalkaal baa tahay waryaa. Dadka Sacad iyo Hawiye iyo Habargidir waxay ku siiyaan Daarood baa intaa ku bixisaa isaga dhistaa, ayagaana soo dhistaa jiibiyaashooda. Cid kaa aqli yarna ma jirto. Hoy, dib u istaag. Filinkaaga waa fahnay, dib u istaag. Haa, dhuxulo dabahaad ku dheedheeshay. Weligaa lagaalama hadlin middaan maanta ah, weligaa lagaalama hadlin. Daahir Calasow, go back your home. Meeshii magaca lahayd u laabo. Annaga dhaqankan besuu naga yahay. Intaan kaa baran karnay waa ku barannay. Wax faa'iido ah oo aad noo soo wadid maanta maba jirtaba. Haa, si toosa wax faa'iido ah noo soo wadid maba jirtaba. Inaad nala goysid, annagaa nala caayo, dartaa naloo caayo ma ahane, wax faa'iido ah noo soo wadid ma lahan. Shisheeye kalkaal cidaha dhisanaysay aad dadka kale u dhaqlee. Haa, dadka kale ka ballaariyo u dhaqlee. Haa, Sacadaa rabtaa marka inaad laba laba madaxa suu gelisid, cid kaa yeelaysana ma leh. Kaligaabaad tegaysid, adoo socotoo boorso wadatid baa ciddaan dhex timid. Go back, Raagaceelaha ku noqo, Maxamed Muusehaagi ahow, na dhaaf. Ciddii aad la dhaqantoo ree abtiyaashaa ku dhex jirta aad. Cabdallahanba haddaa barato, abtiyaal inay ku yihiin hadda baratee. Abgaal baa aaminsanayd, abgaalkaaga aad. Ha nala soo gelin annaka dhiiqadaa wadid. Bax. Haa, annaka nalama soo aadi kartid dhiiqo. Waryaa, waxaan Sacad hidiya dhaqan uusa u lahayn ab iyo isir baad keentay, baa waxaa keentay social media. Waryaa, haye, waxa ab iyo isir aana u lahayn baa meesha la imaatay. Gabdhihii baad ka bilaabaysaa, waryaa. Waryaa, qofkii kula dagaala taxtigaa la tegaysaa. Hooyadiis baan keenahayaa, aabbihiis baan keenahayaa. Aabbaha iyo habarta aa keenaysa soo eedada iyo habarta iyo adeerkaa soo maaha, waryaa? Soo ayaka maahan dadka aad ceebaynaysid? Ceeb maba ahan qof bicturekiisa la keenee. Dadka aad leedahay dadaan soo qarxiyo, soo waalidka iyo walaalaha iyo soo ehelkaagii maahan. Xisaabta nuucaana ma Raagaceela laga yaqaanaa? Anna kuma naqaanee, Raagaceela maa laga yaqaanaa? Waxaan annaga dhaqan xumada nala soo gelin, mana doonayno, mana nala soo geli kartid. Dhiiqa dambena Sacad aa ku hogaamisid oo lagugu raacayo, tanaa kugu tan ha kugu dambaysaan ku dhaha. Dhiiqa dambe oo aad Sacad dhex keentidba, tan ha kugu dambayso. Qof dambe oo Sacada oo amarkaagana yeelaya, dhiiqadaadana yeelaya ma jirto. Haa, waryaa Roberto, fiiri, abtigaa inuu yahay waa ogeyd oo habaryartaa uu qabo.
Warniyo, waxaan habrirtaabaan qabaa, abtiyo afkayga kuma qabtee, iga leexi buu ku yidhi. Waryaa, haye, iga leexi buu ku yidhi. Abtigaabaan aniga dhiiqadan, aniga sacda afkayga ma qabtee, bahashaan dhinac igala maruu ku dhahay. Waryaa, ma ogaatid meeshaad ku dhimanaysid? Waad isku sii adkaysay. Sucdi baad shab soo siisa jawaabteedii. Haye, annaka noolama imaan kartid. Waxaan kula laabo Raagaceelle iyo dadkaagii iyo wixii kula yaqaanay. Dhiiqadan, dhaqankan xun ciddii kula taqaanan la aad. Habargidir dhaqankan ma taqaano, runtaa kuu sheegayaa. Haa, Habargidir dhaqankan ma taqaano, Sacad ma yaqaano. Haa, sharaftii baa iska qaaday, maxaa la dhahaa, sumacaddii baa isaga dheeshay, dhiiqaad noqotay, ciyaalkii baa kugu afbartay, GB baad noqotay hataa hadda. Waryaa, GB caadiyaha noqotay, sababtoo ah wax ciyaal kastaa isku afbartay, habar kastaad la hadlaysaa, aalkoleysto kastaad la hadlaysaa, kuwa kabaha caseeyaa saf inta kuusoo galaad la sheekaysataa, ayaka baad la mid noqoto. Go back your Raagaceelle, annagaa nala soo gelin dhiiqa dambe. Annaga intaan kaa xishoon karnaa kaa xishoonna. Go back, saaxiib, dhiiqa dambe nalama soo geli karto. Ha, intaa nagu laandheerayn karta waa nagu laandheerays. Magacii Ree Abti iyo Cabdalla Caddana halkaasaa dhigaysaa. Cabdalla Cadde dhiiqa lama gelsho. Cabdalla Cadde waa nabadoonka Sacad, waa curadka Sacad, dhiiqa lama geliyo, dhiiqana ma ogolo Cabdalla, dhiiqana ma ogolo Sacad in la dhiiqayana ma ogolo, asaga in la dhiiqayana ma ogolo. Marka Daahir Cali Sow, barasho wanaagsan, niyowna dhaaf. Saacaddan laga bilaabo Maxamed Muusehaagii ree abtiga kuu ahaabaa kuu ah, na dhaaf. Ayagaa ku dhaqan tahay, ayagaas kusoo dhex dhalatay. Sacad dhaqankiisna ma lihid, kuma dhex dhalan. Sacad waagii la qaxay kadib baaba barataba, adoo nin weyn oo 20 jiraha barata. Haye, marka qofka meeshuu kusoo barbaaray dhaqankeedii buu lahaanayaa. Ha, dhaqankan iyo dhaqankaas isma lahaan, marka isma fahmaynaba. Ha, inaad macaani Sacad isma fahmaysiin. Dhiiqadaa wadid, qof kastaa wuu kaa laandheeranayaa, qof kaa baqahayaa ma jiro. Hortaa kuu sheegayaa, qof kastaa wuu kaa laandheeranayaa, laakiin lagaama baqayo. Runtaa laguu sheegayaa, si toosa u yacniyo. Haa, si toosa u yaac. Gabar dambe oo Cabdallah qolkaagana ma keeni karti, kumana tubaraaci kartid. Waa isaga fogaanaysaa adiga iyo dadka aa wadatidoo cuuryaamiin iyo caloolo weyn waxay yihiin annaga ma garanayne. Waa isaga fogaanaysiin, halkaasaa ka baxaysiin si toosa. Ku soco qofkii qaadanayow. Haa.
Hore akhyaar soo dhawaada. Horta akhyaar sharafta leh, dadkii way daateen. Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca. Intaas baa laydinka rabaa, shaashadda inaa garaacdaan si uu noogu sii dhaqaaqo barnaamijka. Kolley iyo kolleyba. Haa, waa ku siinayaa. Shaashadda garaaca akhyaarta, sheer gareeyana ku soco.
Horta hore tolkii waa salaamay, Habargedir khaasatan Sacda u jeedaa. Daahir haddii uu qalad galay, ay noqoto inuu qalad galay, soo kama qurux badneen intii la waco maxaad waxaas noogu suubisay, maadaama habarro iyo abti kuu nahay, soo kama qurux badneen intii social mediaha lasoo aadi lahaa. Teeda kale, walaashay Sucdi, gabar oo barnaamijkeedii la xiray oo la heshiiyey, see ku yeeshay ama ay ku aqbashay inay dhaleeceyso wax dhammaaday, meel intay soo fadhiisato ay dhahdo inkastay raaligelin ayna siisay, waa la i bursanayay? Gabar Sacad ayadaa laga cabtaa maahane ma cabato. Habeenkaas ay arkay ay fadhiisanaysa, anaga dhan waa daawanaynay qaabkay u hadlaysa, qaab anaga aan ku qanacna ma ahayn. Gabadha Sacad ayadaa laga ooyaa, kaalaya naga cishtaa laa gabdhaheena, ee ayaga lama bursado. Inkastay raaligelin ay ka bixisay, tolkay waxaan dhihi lahaa Daahir haddii qalad laga tabanayo oo wax qalday, in WhatsAppka loo tago oo la yiraahdo waxaas sababta aa ku keentay, wax dhammaaday gabadhan maxaad u gelisay, in la dhaho.
Wax fiican waaye waxa qaladka u galana in loo sheego, laakiin social media wax inay lasii gubo, lasii haleeyo, ay sacadkii ay isdagaalaan, ay kuwa Daahir u go-aan, kuwa idinkanii go-aan, aniga ma qabo. Waxaa fiican waa isxali karnaa. Waxaan leenahay mas-uuliyiin, waxaan leenahay uqaal, inaan dib loola laabto oo asagii la waco oo la yiraahdo sidee ku keenta gabadhan miskiinta oo joogta Kenya ee cadaawadda ugu soo bisa, in la dhaho ayada laftirkeeda, walaalay, waxaan ku quseynin inaad dhex dabaalato qalad ay kugu tahay. Wallaahi bilaahi talaa, gabar aa heshiiseen haddii halkaas ku dhalaysa xataa inaa wax dhahdo maa, waayo wixii way dhammaadeen. Inaad soo gocoto oo dib u soo celiso qaladay kugu tahay. Hadda waad samaysay, laakiin hadda ka bacdi waxaan kuu oolin ha gelin, dantaada aqoo. Waa qof weynaa tahay, isawi ma tihid. Taleefanada laguu soo diraa ka fiirso, dadkaa la hadlaysid ka fiirso. Ma fahantiin adeere?
Habo Habo deefa budada maqlaysaa?
Aa.
Waxaa laba inaan kaa dhex galay. Horta maxkamadda sideedu waxay u dhisan tahay qoryay u baahan tahay. Naarta qoryay u baahan tahay. Dabka haddaadan qoryo lagu shidin ma shid maayo.
Sax.
Ninkan marka hadduu rabo habarartiis inuu qoryo ka dhigto oo uu ku shito naarta, uu ku shito uu rabo, inuu annaga waa ka diiday, ka yeeli mayno. Waxa meeshaan u taagana waxay tahay inaan u sheegno, waniyow doqon baa tahay. Dagaalka marka hore dhammaadana maanta inaa habararta intaad soo kaxaysatid aad rabto inaad ku shidatid qolkaaga yarka ah, nin horta taas waa kaa diidnay, taa usoo baxna waaye. Arrin badanaa hadda iisoo baxayso oo aanan hore macnaha update u ahayn, laakiin waxaan rabaa inta badan hadda Duufaan ay ka hadashay oo aan wada dhegeysanay. Duufaan horta see u tiri waaye. Waxaan rabaa inaan ku daro haddaa Sucdi eraya tiri, erayga ay tiri waxay ahayd gabadha kaleeto oo hadda kore is qabteen iyo ehelkeedii. Nimayow horta si doonta ha ku timaado, dagaalkan Sucdi mar labaad la soo geliyey ee la isticmaalay. Ninka la yidhaha qolka Xasan Jees, aniga maanta intaa imaado waxa raba kama samayn karo, ciddaa raba kuma socon karo, mana cay karo. Waxaa rabaa qolka Daahir habartiis intii lasoo saaray ee halkaas timaaday ee arrintan dhiiqada lugaha loo geliyey ee haddana uu kaga dhuuntay oo miriq uu ka yiri teleefanadii ka dansaday. Waniyahow tolay leedahay, walaalo garab taaganay leedahay, laguma xadgudbi karo. Waxaan rabaa gabadhi kaletood ay ishayeen Sucdi iyo ehelkeedaba inaan u sheego, niyo gabadha waa gabar Sacad ah, waa gabar laandheera ah, waa gabar ehel leh, keligeedaa ku filan diroo dhan haddii aan loo baahdo. Waay waxaan rabaa dirow inaad ka fogaataan gabadhaas, banaanka aad ka martaan. Daahir Cali waxay kala dhexeeyaan iyo haddaad meelo dagaal kale ku jirtaan gala, idinka idii taallaa. Annaga gabadheennii shalay waa la qalday, waa waxbaa ka qaldamay, qofka bini'aadanka wax waa ka qaldamaa. Qaladkii shalay ka qaldamay ee ka dhacay, annagaa maanta halkan taagan oo leh shalay arrintaas waa ku qaldan, kuma aana jirin. Laakiin diro haddaad noo baahan tihiin, annagaa toos noo soo aadaysaan. Dagaalkeenna haddaad rabtaanna annagaadna ballansanaysaan. Haddii ay noqoto annagu dagaalkiina inaan u baahanana, meel cada intaa istaagnaan leenaha, dire annagaa idiin baahanaan leenaha. Macnaha warku inuu saarnaado ma ahan, warku inuu cad yaha waaye. Marka diray haddaad annagana raadinaysaan waadna helaysaan, haddii kaleeto nimayowna kala wada dagaalkiina, wixiina kala wata. Gabadhaas ammaan ha hesho, gabadhaas inay ammaan heshaan u rabaa. Haddii heli weyso waana arkaysaan, toosaan isku arkaynaa, cidna kala dhex gelaysa ma jirto. Marka diray idinka laftigiina halkan waa imaan kartaan haddaad annagana raadinaysaan oo annaga noo baahan tihiin, toos noogu imaada. Habar wada hadalkaaga.
Maya, sax waaye. Sucdi naaga Habargidira oo sacdaa waaye, cidna uma goodi karto, cidna waxba kama qaadi karto. Maal haddii la yiraahdana tolkood ninka ugu taajirsan oo hoteelada dhale haysta magaalada Muqdisho adeerkeeda, ma fahanta, Xaaf oo madaxweynaha, ciday wax uga baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Waxaa qurux badan in la kala xishoodo oo banaanka la kala maro, laakiin cid cid u hanjabi karta male. Baawar hadduu qof sheeganayo, dadnimo hadduu sheeganayo, dadkaana Ilaahay siiyo ku banaystay. Marka waxaan leeyahay Sucdi banaanka ha laga maro, kaligeed ma aha. Anaga indhahaan iga fiirsanaynay, waxaan arkaya naaga carcararaayo iyo niman carcararaayo. Xishoodku shay muhiim waa awoyaalow, awoyaalow, gabadhaas ka leexda.
Oo ammaan siiya. Niman waaweynaa tihiin. Ilaa hadda Sucdi qof dhahaaya anaa saana, anaa saana, waxaan loo dhehayn Sucdi ayadaa qof kasta iskaga filan, naagtaas oo qof kasta iska celinaysa waaye. Waxaan u aamusan haddaa ognahay doqonnimo iyo inaysan dad iska celinayn, anaga dhanaan soo safa lahayn. Waxaan shib u nahay oo luuqyada ugu jirno qof kasta inay daaficayso, laakiin rag hadday soo galeen hanjabayaan. Rag rag loo waaya waa cadaab, naag naag loo waayana waa cadaab. Marka naskeen siiya ama gabadheenaas keligeed ma aha, ehelay leedahay, tolay leedahay, walaalay leedahay. Haddii lacag la dhaho, haddii afhayeen la dhaho, haddii wax walba la dhaho, dadaa inta ula taagan. Social mediaha shaqooyinka aan ka qabanno oo ugu muhiimsan waa ogtihiin, ma fahmaysiin? Marka waxa aan leenahay gadaal Sucdi oga dega, 10 tilaabo dib oga dega. Afarintaas anii faraaray awoowayaashay, marab inaan igu fagaado. Kheyr badan waa nii rajeynayaa. Niihow, arinta Daahir WhatsAppka ha lagu xaliyo, social media aan ka dhaafno. Haddii qalad uu galay, qaladkiisa aan ku qaadeynaa. Wuuba qaldamay, gabadha inuu keeno ma ahayn, dagaalkan kuma jirin. Ayada laftirkeeda qaladka geesteeday ka leedahay. Wax dhammaada inay gadaal usoo celiso, ay soo fadhiistan walaasheen way ku qaldantahay, inaan runta u sheegno waay. Asagana gabadhii inuu keeno wuu ku qaldan yahay. Marka WhatsAppkaan tegaynaa, qaladkiisaan siinaynaa. Annaga nagama dhexeyso inaan social media isku cambaareeno. Waxayna waa inaan hoos u xalisanaa, dadkeena ola tagnaa, qaladkii uu galay aan farta laga saara la dhaaq. Waxaasaa Daahiro ku qaldan tahay, mana naga kaa qabato, abtiyaal iyo habararaan kuu nahay, ma fahmay? Qaladkiisa in la
Deef telefoon soo gala umaleyna. Niyow, horta ninka la yihahdo Daahir qalad inuu galo goormuu soo bilaabay? Ma dhoweyn. Wuxuu soo bilaabay maalintuu social media kusoo biiray. Ilaa hadda qalad joogtuhu ku jiraa, maba ka dhamaadaba. Ciwaanadiisa uu leeyahay haddaad soo fiirisaan YouTube-kiisa iyo haddaad soo fiirisaan Waaga Cusub iyo waxyaa uu leeyahay oo dhan, waxaa ka buuxa inta uu ku caayo waxa ugu badan waa abtiyaashii dadka uu leeyahay abti ii yihiin waay. Xaafaa lambar one ka ah xilligii madaxweynaha uu ahayo dhan uu ku dheganaa. Daahir goormuu qaldamay? Okay, TikTok markuu yimid wuxuu yidhi wixii hore raalli ha laga ahaado, waa ka baxay, waa ku qaadana. Okay, hay wiilkeenni ataa hore u soconiyo, dhabarkaa ka taabana. Muxuu samaynayaa marka maanta? Shalaan ku daynay, darhaadaan ku daynay, maalinta ka horeysaan ku daynay, maalin walba. War wixii haddaad u baratay in lagu daayo, niya waa soo dhammaatay. Waxaa la yidhi baalkii niya ma libaaxu ah mise dhurwaa, ma aqaan, bahal waxaa jira.
Ciyaalka aa ark maxaa waa dadka isoo waca hoose iga fiirsaysi, ma idhaaftiino ani, please ha isoo wicinina. Ani qof ima soo wici walaa qofka isoo wac bloogan saaraa, mafahme? Yaa la isoo wicin, iga joojiyo wicitaanka. Dadka la waca aniga maahi, ani xoraan ahay, waxaa rabaan ku hadlaya, I'm free. Cid hoose ma u joogi, saa rabaa u doobinaa. Edab ma qabtiine, edab yeesha. Hoosa iga dhegaysanaysin, edab iga yeesha. Dadka aa wacaysin iyo dadka kalena kala barta. Aniga ma aha naagta la waco, maskaxda dadka ku shaqaysa mi'i, xorteedii afhayeennimadeeda u hadlaa. Ani naag qumaneeda qoorta ugu jira, naag wax loo tilmaamiye, ayadaa tan wax tilmaamto wax qorto. Laqa kaniinigaas awow ku soco.
Oo macna waa mahadsan tahay. Horta ninka Daahir la yidhaahdo, siyaasiyiinta Hawiye iyo cuqaasha Hawiye intuu magacyo u bixiyo iyo intuu caayo, weli ma arag qof Daarood ah oo uu u bixiyo magacyo u bixiyo ama uu caayo, ma arag. Cidda aragta way sheegi kartaa, waa soo qori kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Gurguurta magaca asagaa bixiyo. Maantana khawaarijta waxay ku hayaan Gurguurtay ku hayaan, maalin walbay soo qoraan. Nin Gurguurta aad bixisay shalay oo madaxweyne aad u bixisay iyo magacyada aad u bixisay inta siyaasiyiinta Hawiye, nin waxaa soo qortaan dadka halkan jooga dhegaysanayo, haddaan been sheegayo beenloo baa tahay dhaha. Hal keena, hal qof oo Daarood ah oo madaxdooda ama siyaasiyiintooda uu magac u bixiyo keena. Ma haysaan. Reasonka marka maxay tahay? Maxaa dhacay? Maxaa keenay in madaxda Hawiye uu caayo, magacyo u bixiyo, kuwa Daaroodna u bixi waayo? Kuwa Daarood sababtay u bixin la'yihiin magacyada u bixin la'yahay waxay tahay tubbaa ugu jirta, Daaroodku cayday neceb yihiin. Hadduu yidhaa waa idin soo caynayaa, waxay leeyihiin hana caayi, lacagaan ku siinaynaa, biilay u qoreen. Laakiin siyaasiga Hawiye wuxuu leeyahay war soo cayaa tiriya niyo, waxaa rabta sheeg niyo. Wuxuu rabuu sheegaa, meeshuu rabo ku xaaraa, cid lacag siinaysa inuusan lacag ka helin, lacag ka samaynayna waa ogyahay. Niyo waxaan kuu sheegayaa, annaga nagama qaadaysid, dadka baad ka qaadaysa ma nihin. Haddaad dad baadday oo aad u baratay inaad dad baadid, Nin dadka aad baadi jirtay annaga ma nihin, nama baadaysid. Hawiye aad caysaan ka mid nahay, waana caynaysaa, wax hartaa samaynaysaa, sawiradeena la banaan bax, wax harta sameey. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa annaga nio cay waa war, warna waa karnaa intoo doonnaa annagu ku dhihi karnaa hadday cay noqoto. Cay hadday noqoto intaan doonnaan ku cay karnaa. Haddii cay wax disho, qof cay intii la cayo dhinta haddii uu jiro, hadda kadib ay dhacaysaa, weli ma dhicin. Marka niyo wax badanaa la kala haraynaa, kugu fogaan mayno. Arrinta aad samaysay ee aad ku samaysay gabdhaha, niyo arrinta hadday mar dambe soo laabato ama ay arrintaasi aad wax ka bedeli weysid, wax badan baa imaanaya, wax badan baa imaanaya. Niyo weligay gloves ma gashan, laakiin waxay tegaysaa in laftiga inaan gloves gashto oo weji cusub aan la soo baxo oo dadka haddii kow aan isbarano. Ya niyo dhiiqadan la sheega cid gooni iska leh oo loo qoro la yidhi dhiiqada adaa iskale iska dhiiqayso ma jirto. Qof kastaa dhiiqaysa kara, dhiiqa lagaama xigo, lacag ma joogto, laakiin qof kasta waxa u diidaya damiirka iyo xishoodka qofka iyo dadnimada kuu diidaysa inaad isku quurtid wixii xun. Haddaan lagaa xishoonin, waalidnimo lagaaga xishoonin, hadda waxay tegaysaa alla urur bixiyay noqonaysaa. Nin baa waxaa la yidhi awr intuu qaatay ratigu u horreeyey, awr buu isku daba xirxiray. Dadka oo xoololeyda yaqaana fahmi karana. Ratibuu afka soo xiray, wuu soo hogaamiyey, rati kalu ku daba xiray, kii kalu ku daba xiray, kii u horreeyey soo celiyey, kii u dambeeyey kusoo daba xiray. Marka ayaga dhan gargar buu ka dhigay, ul ugu dara. Marka waa uleeyahay rati kasta meel toos u carari karaa ma lahan, way iska daba wareegeen ilaa kii hore iyo kii dambe isku xiran, soo ma? Kabacdi wuxuu yidhi allow ur u bixi. Marka niyo maanta waxay taagan tahay allow ur u bixi taagan tahay. Ninka habartiis ka xishoo waayey niyow, dad badan waxaa jira oo hadda hal meelaha aan inta meel walba uga jeedayo oo qaarkood waxaan rabaa inaan u sheego niyow ehelaa leeyahay. Qofka ehelnimo hadduusan kugu xushmaynin, waxa adiga kugu qasbaya inaad ehelnimo ilaaliso oo ku xushmaysid, I don't know, wallah ma fahmayo. Qofka sharaftaada ilaali waayey inaa asaga sharaftiisa ilaaliso, maanta dhan asaga aad ilaaliso sidii dhaladina, niyo waxa kugu qasbaya ma daciifnimaa kugu qasbaysa mise fulaynimaa kugu qasbaysa, ma garanayo. Khayr qof khayrkaa ah inaad ka tuugto, war qofkaa ma taagan kara, wuu soo caynaa, wuu idhiiqaynayaa, aad uga baqdo. Annaga ku dhiiqaynayna haddaad dhiiqa ka baqaysid niyo, laga bilaabo maantay dhiiqaan wadanaaba, dhiiqadii laftigeedii baan soo qaadanaynaa, annagaa ku baranayna. Qof kastoo halkan joogo maanta dhiiqa ka baqaayo, annagaa ku dhiiqaynayna, annagaa ku marinayna, waana ku dhex rafanaysaa, dhiiqada ku dhimanaysaa. Daahir waxaad u salaaxaysaan, uga daba cararaysaan, wuu idin dhiiqaynaa, soo ma? Hadda annagaa idin dhiiqaynayna, annagaa dhiiqada idin marinayna, kulli waa dhiiqoobaynaa, halkaasaa ka baxaynaa. Ilaa waa la kala xishoo waaya, soo ma? Inaan kugu tuugo aan kala xishoonno waa soo dhammaatay. Maanta waxaan taaganahay waa dhiiqaysanaysaa, anna markaygaan dhiiqaysana waa ka digay. Hoosaa imaanaysaa, shaashadaa ii garaacaysaa, waa dhegaysanaysaa, waa dhiiqaysanaa. Adigana markaaga marka aniga dhamaysto.
Taleefonaa ku maqnaa Sakariya, haye, ku soco.
Ha ha ha, may qaado qaado qaado, telefon soo galay.
May, ku soco, dhammaystir abow.
Ha, may, telefon aan garaacayno.
Teleefona ah macnaha meel walba ka soo dhacaya, ma fahan?
Taleefonaa nafti noo keenabe, bismillaah.
Marka kolley
Ha, maya, telefonka waxaa u rabaa inaan u sheego. Ku saxsan.
Maya, kolley aniga kolley wax badan oo saas u badan inaan meeshaan kama dhihi karo, mana u baahan inaan ka dhaho, sababtoo ah waxaa layidhi sadar muuqda, layidhi su'aal ka dhan, sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaa layidhi bahalkii la teg la teg la teg la teg bartane waa ka dhigay, waa ku ceeb, ka dhigay waa ku ceeb. Caawa Daahir in la eed loo jeediyo oo la yidhaahdo war waxaan ah wada jooji, waa ceeb bay ku tahay, ceeb bay asaga u arkaa. Dad badan oo taageerayaashiisana ceebay u arkaan, because waxay barteen Daahir oo uu wax la tego. Maanta haddii Habargidir la yidhaah Daahir qole ou dhaafay oo leh wowna dhaafay, aniga ma aqaan meelay joogaan, midhaa waa Habargidir kalaan la aqoon waay.
Dhegeysa Xasan, hana gelin Habar Gidirta kale hawsheeda, annagaa taayada ku jirnay.
Horta ma fahanteen?
Maya, maya, Cornelo, sug, Xasan ha dhamaystay abow.
Okay, ku soco marka.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta.
Maya, ha ku socdo, waa u dhaafay, ku soco.
Annaga taayada iyo takalaha noo kala saara yaa rasuulullaahi. Annaga inaan dhiiqaysna meesha umaan imaan gardhigasha u nimid moogta. Haddaan dhiiqa rabno qolol waa leenahay, waa furan karnaa, waa ka dhiiqaysan karnaa. Inaan isfahno isku daya. Ninka la yihahdo Daahirow, waxa weeyaan Daahir horta waa wiila abti u nahay. Inaan hadda caawa meeshan looga sii fogaado oo si loola sii hadlana oo hadalkiisa lasii kululeeyana wax macnaa keeni mayso. Waxaa maqlaya dad badan oo socda ama kuwa WhatsApp ha iga soo wacaan oo call ama meeshan ha igala hadlaan ka hadlaano oo dhahaya hawsha hoos ha loo dhigo. War hoos maxaa loo dhigaa? Maxaa loo dhigaa? Ninkii Daahir ahaa wuxuuba noqdaba orgi. Orgigaa marna habartiis kuda, marna nuugee, orgiyuuba noqdaba. War see la yeelaa? War ninkan habaryarihiis ku dhegan oo eedooyinkiis ku dhegan oo walaalihiis ku dhegan oo Soomaaliya oo dhan nafti Ilaahay u keenay, maxaa laga samaynaya? See la yeelaya? Waxaa idiin sheegaya ninka la yihahdo Daahirow, warniyow habaryaraha ka dhammow, warniyow habaryaraha iska daa, warniyow naga dhammow annaga, warniyow haddaadan naga dhammaaninna Daahirow soo ma ogid inaad kaligaa telefoon wadan oo annagana aan kugu dhammaan karno. Ilma adeerayaalow iyo Soomaaliyey iyo Sacday, halkan Sacad badanoo ka hadlaya u jeedaa. Cabdalle wax qaldan Daahir kuma haystaana. Daahir asagaa wuxuu noqday orgi. Orgigaa marna habartiis kuda, marna waxa weeyaan nuuga. Daahir su u joogay orgiyuu noqday inuu marna gabar habartiisa mishin geliyo oo fuusto u riixo, marna uu meel kaleete ka soo maro reerka. War annaga haddaad nagu socotid saa noogu socotid si ka weynaan kuugu soconaynaa. Soo waxaad fahanta maaha? Aniga intaa ka badan ma raba inaan idhaahdo, ma raba inaan hadal sii badan sii galo. Haddaan galo anigu hadalka intaa kasii badan xaaladdu waa isbedelaysaa. Duufaanta inaad irmacaan waa i celisay galbal ha u hinqata hadalkee wadbal.
Duufaanta mashquul waa umalaynaa. War waa mahadsantahay niyo. Niyo waxaan rabaa hal erey rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Niyo taariikh yaraa rabaa inaan dadka dib u xasuusiyo. Qolo kasta horta taariikh waxaa jirto naga weyn maqal ahaan sa ahayno dadka naga horreeyna soo gaarsiiyeen. Taariikhdaas waxay ahayd ninkii odaga ahaayo Daarood ay kasoo farcameen suuraba ha ku yimaadeen markuu waddanka yimaaday dagaalka Hawiye iyo Daarood wuxuu kasoo bilowday islaan la yidhaahdo Doombiro. Meesha uu maraayo iyo heerka uu gaaray ilaa hadda waa dhammaan la'yahay. Daahiro, waxa aad ku cayaaraysa waa habreertaa. Habreertaa haddaad ku cayaarto isleeda ku cayaar, habreertaa ragaa la dhashay niyo.
Roberto, haddaa joogtid requestiga soo gal inaadeer, requestiga soo gal.
Waa soo qabtay Robert, soo dhawaad.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaan.
Soo dhow.
Haa, soo dhawow inaadeer macaane.
Waxaan rabaa marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Roberta anaa u banay doono iyo walaalaha kale qodka qodkana saaran. Niyo waxaan kusoo gabagabeynayaa dagaalkii Doobire dhex maray Daarood iyo Hawiye ee ilaa hadda dhamaala ay ku heshiilayeen wadankii wuxuu ka bilowday Doombiro kasoo bilowday. Daahiro, meelaha aad garaacaysa lama taabto, dumarka faraha ka qaad, ka dhamow, ragga aadmiyo bedel. Haddaad bedeli weyso dee waxaad ka heshaad leedahay meeshay kula tagto wadaan ku leeyahay sii daa.
Scrie fascio snil isna kabo telefon fascio snil scrie qabti. Waxaa waaye aniga khaladkuu galay walaalayaalow aan dib u laabano. Annaga waxaan haysanaa dad inaan social media aan isku burbursano waa laga fiican yahay. Waxaan isku hayno, waxaan isku nahaa ka weyn. Daahir qaladkuu galay waa lagu qaadaa, fahmaysa? Wixii laga tabanayo waa lagu qaadaa, laakiin WhatsAppka aan ka dhigano meeshaan oday nooma joogo oo garta noo qaadayo. Social media la dhahaa, dadku waa la isku sii diraa, balaayaa la suubiyaa. Marka haddaanu nahay Habargidir, khaasatan Sacad, dhexdeena dagaal waa laga fiican yahay. Dadaan waxba garana hadda meegaga isku qaadanayo waa la iscaynaa. Waxaasna waxaa anaga dhageysan karna ma aha. Dadkeena saan u kala badbaadsano waa inaan WhatsApp tagnaa. Daahir qaladka uu galay yacni in lagu qaado, ma fahmaysaa?
Gabadhana qaladay gashay, Daahirna qaladuu gal, waayo shoolada u oolin ee isku soo dhex tuurtay. Gabaray heshiiyeen oo dhammaatay inay timaado ma ahayn, ayad asagana inuu waraysta ma ahayn. Qaladka in lagu wada qaado waa labadooda. Marka ilma adeerayaalow, aan is ceshano, dad is ceshto oo wax iska maqlo oo wax iska dhegaysanaan nahay.
Deef, maqlay?
Waxeena aan ku xalisano qolalka aan leenahay iyo dadkeena aan ula laaban iyo uqaasheena.
Deef, ma maqlaysaa?
Haa.
Horta annaga maanta ninkan waxaan ku haysanaa waxaa waaye waxa ku dhegan waa abti iyo habrar waa abti iyo habarnimadan ka gubaynaa. Ma ahan Sacad inuu ku dhegan yahay. Sacadow, bahasha warka inuu cad yaa fiican. Daahir Sacada ku dhegan ma ahan micnaheeda. Daahir waxaa ku dhegan abtiyaashiisaa ku dhegan.
Abtiyaasha soo gar uma qabsan karaan.
Habaryartiisaa ku dhegan.
Marka abtiyow hadda meesha Social media ayaa gar qaadaya marka.
Fiiri, boqol iyo toban ka badan.
Meel ay ku banaan tahay jirta ma aho.
Maya, cid qaadaysa male. Fiiri, abtiishow. Maya, waa haba waa dhamaynaya. Waxaa dhegeyso, inta jeer ee qalab uu galay ee iska indhatirnay, qaar aan u niri jooji, meel walba ay nala tagtay. Macnaha wax joogtaa oo iska socotay noqotay. WhatsApp waa isku naqaanaa. Waxaasna wax hore looga soo daalay waaye. Maanta waxaa halkan u joognaa waxaa waa abtinimadaan ka gubaynaa. Waxaa rabnaa, Sacadow, bahasha inay kala caddaato, yaa la iskor saarin. Ninkan Sacad kuma dhegana, tan Sacad waa gooni. Waxa ku dhegan ee maanta aan ka gubayna waxa waaye waa habarnimada waaye. Halkaasaan ka garaacayna odaga. Marka soo dhawaada. Duufaan ku socda. Duufaan ma joogtaa?
Awre wadaaya umaleynaa duufaan.